Gabadha markii la furay laba xeed baa ku dhacay, ma fahanti? Xeedkii saddexaad iyadoona gaarin buu meherkii dhacay, ninkaasna guursatay, kadibna uurka ku qaaday. Bal taasna ku darbal.
Imaamu Dabraani kutubkiisa Mucjam Alkabiir aad
Xeer hoosaad baan inagu aan ku ansari karnaa baan u malaynayaa.
Ayuu aad ugu faahfaahinayaa. Nuurdiin Haytamina Manbacu Zawaal oo Manbacu Lfuwaal aad ugu faahfaahinayaa. Marka xalka wuxuu yahay de xalka diinteena ee inoo jidaysay. Wiilkaas waxaa iska leh ayadoo aanan cuddada dhammaysanin ninkii hore ay kala tageen. Maxaa yeele waxaa loo leeyahay in mataqaanaa oo diinteena ay u jidaysay gabadha ayadoo aanan 3 bilood ama 3 xeed aanan ku dhicin inay guur kale u gasho ah aynan u gelin ah, waxay tahay in mataqaanaa gabadhii ninkii uu dhihi karo rajactu. Waxaa arrin kale ah in mataqaanaa raggan hadda caafimaadka ama gynecology ku takhasus waxay tilmaamaan in gabadha laba dhiig uu ku dhici karo ayadoo uur leh, laakiin saddex dhiig gabadha haddii uu ku dhaco uur ma yeelan karto. Marka cilmu cilmullaahi, marka diinteena waxaa ogaataan in ay tahay dhakhtarka ugu weyn ee xagga mataqaanaa markii laga hadlaayo gynecologyga. Xilligii la jideeyey shuruucdan waxa ay ahayd xilli aynan gynecology jirin, computerna jirin. Marka waxaa ka dheehan kartaa in mataqaanaa diinteena muciziga ee sharafta badan in mataqaanaa ay inoo tilmaantay.
Horta ayada aan weydiiyey marka hore, maxkamadda maxaa u timaada? Maxaa rabtaa? Qorshahaaga muxuu ahaa horta aan fahanno.
Abti, waxaa rabay nimanka isku kay tuurtuurayaan abtiyo. Labadii ninba waxay leeyihiin maana dhalin, maana dhalin. Marka waxaa rabay cunugtayda aabaheed inaa ogaado abtiyo macaan.
Cunugtaada meeqa jir waaye?
7 bilood bay jiraan.
Ree Xirsiga qabiilka la yidhahdo odayaal oda dhaqameed ma lihid miya adiga?
Ma aqaan walaan, waa leenahay laakiin
Ya.
Dadkaas waxba kama qaban karaan abtiyo.
Maxaa u tegi weyse?
Uma tegin.
Ha ha, waaya kiiskan inta
Daahir, ujeedada keliya gabadha u timid adaa hadlaye waa in DNA loo diro.
Abtiyo, igu caawiyo
DNA haddaan u diri karnaa aan u dirno.
Okay, dhegeyso, inta aniga ii imaan ka hor qolal kale ma tagto? Waxaan ma ka sheekayso?
Haa.
Haye, qolkee tagtay?
Qolka Daahirdiini abti, qolka Daahirdiini baa tagay. Kan Oosilna wuxuu yidhi naagtan qabiil bay ceebeynaysaa, libaax baa liigu dejiyay abti, ma garata. Daahirdiini qolkiisana xoogaa waa la ii caawiyey, dhiig joojin baa la ii shubay, moobeel iyo waxbaan ku gata abti. Kadib Nicimo Joker baa soo kordhay, waxay tiri gabadhaana in adeertay tahay anaa caawinaya, 3000 baa siinaya, shaqa abuur abti ku bilaabatay tiri. Kadibna abti waa la iigu diray, waxaa la yidhi naagtu way qayshaa, jaadkay cuntaa la yidhi.
Haye, ma qaysaadi marka?
Ilaahay iguma kalifa abti waxaan ku qaylo.
Weligaa ma qaylin?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Qof qaylay haddaa arkaa baan ka yaabaaye. Ilaahay naguma kalifo waxaan ku qaylo.
Waa warardan gartay gabadhii Nimca Joker la tegi jirtay qolka Daahir Diini miya?
Haa walaal.
Marka adiga reerkiinu gaajana ma hayso, inkastoo habeenkii maamada lala hadlay ay dhahday caawiya, waxaad ku caawin kartaan, laakiin hadda waxaad DNA ku aadiya waxaas reerkiinu reer iska roon oo dee guryo badan oo hooyadaa leedahay sida la sheegayay. Maxaad adigu isu baadhi weyday marka? Maxay tahay dhaqaalahan DNA aad iska bixin kari lahaad usoo doonanaysa halkan?
Fiiri marka reerkeena aniga ilmaha ilamaysa dhalin, ma garata. Anay soo koriyeen, ilmahaygana ma korin karaan abtiyo. Aabbahay baa dameer naanaa
Ilmaha ayaa kaa dhala? Qolada kaa dhashay ilmahaaga?
Yaa.
Afarta ayaa kaa dhalay?
Mid waa ree Cabdilaabti, laba wiil buu iga dhalaabtay oo kan ree Cabdilaahi.
Ree Cabdullah, ree Cabdullah Majeerteenka oo Cabdiwelid gaas qoladiis.
Haa.
Haye.
Kaas ilmihii uu igu dayacaabtay, iguma biilo, dugsi bay gaareen, igumuu biilaabtiyo. Mid kalena waxa weeye reebicdahan abti.
Haye.
Gabar 5 jira iyadan reebicdahan ala iguma biilaan iyadana. Tan yartaana waaba tan la isku haystay abti. Anu waaba iska dhibaataysna abtiyo. Reerkeennana abti way ogyihiin xaaladan ku jiro. Cid waxay ii qabanaysa, cid waxay taraysa ma jirto. Ilmahaygii maantay caanana ma haystaan, waxbana ma haystaan. Waxaana iiga sii daran cunugta yartaa liigu.
Caayay intaan wacal bay dhashay, wacal bay dhashay liileeyahay abtiyo. Qolkaaga abti haddaan soo koray abti ha iga dejin adoona i caawin oo dhiican ii diran abti. Nimankaan iskuma halayn kara abtiyo.
Maya.
Bal su-aasha weydii Daahirow, mucaawimaad bay gabadhan rabtaa mise in ilmaha DNA looga qaado aabaheed ay soo cadaysay rabtaa, ay cadaysato?
Hadda imise nin bay sheegtaa soo guursatay?
Tobanaan bay sheegtay nin habeenkii macal maamadaa la wacay.
Saddex nin oo sheegtay, Laakiin gabadhan waxay ku fiican tahay MJ kama dhex bixin, maasha Allah.
Yaa.
Maamadaa la wacay.
Adiga imise nin baa soo guursatay?
Hadda.
Abti saddex nin baa soo guursaday.
See saddex soo guursatay? Mid waxaa ka dhalay reer Cabdulle.
Waa laba cunug abti kan reer Cabdilaahi.
Cidyahan baa kaa dhalay. Mid Maxamed Cumar baa hadda kaa dhalay. Mid reer Mahad baa Hadda afar anaaba hayaba xisaabta.
Maya.
Xisaabtiyaa kaa qaldan.
Dee laba wiil abti, laba wiil baa isku aabbaa.
Okay, asku abaadaana. Mid may tiri waa Biciidyahan. Gabar Biciidyahan waa mid tiri.
Haa.
Mid tiri waa reer Cabdulle.
Laba wiil baa reer Cabdilaahi abti, hadalkiisu ku dhici.
Okay, okay, reer Cabdulle nin ah waa guursatay, sax?
Haa, labada wiil buu iga dhalay.
Nin Biciidyahanna waa guursatay.
Haa, gabadhu dhalay.
Nin Maxamed Cumarna waa guursatay.
Haa.
Nin oo reer Mahadana waa guursatay.
Iga daadahay fashilna.
Shana sii wada, jooji, jooji, jooji.
Dhegeyso, wixii baa cidda ka batay, wixii baa ilowday. Wixii sidii
Kuwa ilowdaa u malaynaa adeer, kuwa kalena waa ilowde.
Ismaangarba weyne shaqadiisu waa shaqadii istaahil, shaqadan aa hayso. Istaahil baa ilowda labo.
Kuwa kale ma ilaawin, shuushiyo iga daa ugu dhamaan.
Wallahi shana sii wada, jooji marka, jooji, jooji.
Ismaangarba weyna haysi, Ismaangarba weyna wuxuu iloobaa. Labuu iska
Ugu fiican tahay.
Yah.
Tan superhero ku fiican tahay wallahi, naagtan guurguursaysa aniga la soo wareejiyo. Hadda garoob miyaa ii weydiin?
Wuxuu ilooba 17 buu ilooba naagood. Oo, hadda soo
Daahir, gabadhan laakiin waxay ku fiican tahay MJ kama dhex bixin wallahi.
Ilaah baan ku dhaartay meeshan waali baa tallaagay waa iska guursan
Waxay tolka ag dhigata laandheerada wallahi.
Ya.
Meeqay maraysaa hadda? Meeqay maraysaa? Shan miyaa mise lix waa?
Waxayda tolka ag dhigata, saasaan kaa rabaa wallahi, laandheeradu waa. Meel banaanka uma bixin gabadhan.
Yah. War yaa Ilaahay yaqaan.
Anaa kuu sheegaa Daahir, gabadhan hal kamid a ku caawin karto aa u samayn karto waxay tahay Ilaahay dartiisna aa ugu samaynaysid. Saaxiib DNA, billah caleyk, gabadhan DNA u dirsi ilmaha yarka ugu
Waantaa gabadhan midda kale fiiri gabadhan. Moogti
Abti ninka hala abtiyo.
DNA waxaa ka daran. Gabadhan waxay cuntay waxay cabtay xaggee helaysaa? Afar cunug baa dusha Ilaahay u saara midleba wacli. Xaggee maxay ku noolaan?
Hadda gabadhan reer dhaqanay ka dhalataa dhahaya bay, waxaa qaldan.
Waxa uu ka ma reer xirsiyaa dhaqan oo saqaana reer xirsi waa gaaje.
Abti nimanka hala
Waa faqiir wax ma haystaan. Waa been reer xirsiyaa.
Noocaas ka
Ma faankaad maqashay? Ma qabiilkaaga dhaqan? May wax haystaan qabiilkaagu?
Yaa abti, maanaa ila hadasha abti?
Ah, ma qabiilkaaga wax haystaa?
Way haystaa, Ilaahay waxa uu siiyay abti, laakiin maxaa iga galay aniga?
Wax ma ku siiyaane? Markaasaa leeyahay maasha Allah, waxaa loo soo wada qora commentiga. Maasha Allah, maasha Allah. Naag
Maqle.
Ayagaaba qabiil.
Dairow.
Ah.
Niyow, kiiska aan kuu soo diray gabadhii lugaha ka go'need maanta
Hadda adiga sugada kiisaan wadnaa adiga waxaa ku bacday waa waalinta qof waalnaata. Sug kiisaan wadnaa alxoon badan sug adiga gabadhaada ku dambay sug. Yay ku kurbayn gabadhaas tanaa ka daran meesha ila saaran.
Galbuud. Marka waxaan markin lagu dhahayo waxaa lagu dhahayo maaragtay annagoo laandheerayaala ree hebel baan nahay, waxaas waa beentood. Qof saddex ku bixin karta ma jirto oo isku xiran oo laysa joogin san TikTok. Qof waxaa jirta ku bixin karta imaamad iyo giim faanfaan libaaxyo, qof ku bixin karta 10,000 waa jirtaa, laakiin gabar maskiinoo ilmooliyo qof 3000 u quurto wallahi aysan jooginba, waa been iyo huhaa.
Haa, waxa ku marmarsiiyo way qayshaan.
Hadda halkan waxaa ila saaraa nin wax bartay iyo waxaa ila saaraa ninkii la yidhaahdo Samiir Sayga. Labadu nin Cusmaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud u ahaa. Markay ogaadeen ama jeerteen tahay waa baxsadeen, waa tegeen.
Gaajo ka.
Fiiri, hadday Soomaali garab ka rabto, dadkii Soomaaliyeed bay la joogtaa hadda, ma fahanta?
Haye.
Haddii cid khaasa ay ka rabtana, dee waatan ha sheegto. In adeer, yaa garab ka rabta adigu?
Maybo Soomaali baan dul fadhiyaa, Soomaali baan dul joogaa walaal. Qabiil waxba igama.
Ha Waxa aa u baahan tahayna waa maxay, walaal?
Waxaa u baahnahay oo ugu daran DNA-gaas iyo in la caawiyo kale.
Ninka lambarkiisi muu dirtay? Ninkan Daahir muu dirtay?
Kuwiin baa u jira walaal, kuwiin seesay baa u jira.
Lambarka ma lagu soo diray? Mu wacday wiilka Daahir?
Maya, anima wic, maxaa waca?
Hadda Haddaan la wicin marka waxay sheegaysaa maxay gabadhu?
Kuwiin ii dirdhay, kuwiin baa.
Seen ugu wici karaa ifaansiya adiga waa yaad walna odayaa tahay.
Hadda maxay iyadu, fiiri, meeshaan bay timaaday. Waxa reasonka u timi waxa weeye in adeer, bal adigu ifahansi ayaanay reasonka iyo sababka meesha u timi, maxkamadda u timi.
Sababtaa u yimid waxay tahay walaal. Dee aniga samaacadda waa iga dhimatay, waxaa lagu hayaa wacal bay dhashay, wacal bay dhashay, ilmahayga baa wacal lagu sheegaya aabbaha lahaa. Saas darteed baa u imaaday walaal meeshan.
Dadka mas'uulada ah oo gobolka jooga maxaa ugu tagi weyday?
In ilmahayga wacal aan la oran.
Ma u tagtay?
Kee?
Dadka mas'uulka adiga kaa ah, familka ah.
Oo gobolkee walaal?
Soo meel ma joogtid dee, Gaalkacyo soo ma joogtid? Soo dad mas'uulaa ma lihid oo family ma lihid?
Haa, haa, haa.
Ma u tagtay?
Familka waxba kama qaban karaan arrintan.
Hadda waxay familkaaga wax ka qaban waayeen, ma kula tahay inuu Daahir Cala Sugiyo Soomaali wax ka qaban karaan?
Yusuf Daardiina waca.
Daahir wuu ka qaban karaa. Wuxuu ii dirayaa Daahir DNA buu ii dirayaa walaal, maxaa dhacay?
Iyagu maxay kugu
Dadku waxaasay aaminsan yihiin inaan aniga.
Hadda dadka fiiri, in adeer, fiiri Daahirow, wax dhirtu siday isku xigtay bay isku xoqdaa, moogtahay Daahir? Wax familkii wax ka qaban waayeen oo xal u waayeen, dadka Soomaaliyeedna xal uma heli karaan abaaye, ma fahantid?
Haye.
Soomaali baa anuu ag fadhiyaa walaal.
Soomaali baa ag fadhida, anigu Soomaali kaama xigee, Soomaali waaba la joogta haddeere. Ee ninka makhasaba xataa hadda hadduu diido kale ama sababtuu Daahir uga dhacay waxa weeye qofka marka la waco.
Dadku maya, aniga dee aniga hadda ma raba ninka, maadaama iyadoo lafteedu ay qalad samaysay oo iyadoo laba dhiigbaxaysay ay mataqaanaa iska qola samaysay.
Bal bal ninka horta bal warayso wuxuu hadlaya hortaan ogaanay, bal warayso ninka.
Absolutely, khalad iyadoo ay samaysay, khaladku abaaye waxna waa wax lagaaga garaabi karo wixii duruuf ah.
Dee qofka walaal waa bini aadan, wuu khaldami karaa walaal.
Fiiri, may waa bini aadan, may bini aadanimo laskuma haysto. Waxna wixii macnaha duruufa waa layskaga garaabi karaa, ma fahanti? Laakiin khalad adigu aad samaysay, dee inaad yar dee cid dulmi ku dulmiday ma laha markaas oo kale, sababtoo ah Ilaahay baa yiri.
Haa. Dee ilmahayga waxaa la leeyahay walaal, la isku kay dhiidhiibaya, waxaa la leeyahay maana dhalin, maana dhalin.
Hadda ilmahaaga miyaa la isku kaa dhiidhibi lahaa haddii aadan khalad samayn lahayn? Khaladku wuxuu ka yimi waa khalad aad samaysay buu ka yimi in ilmahaaga la isku dhiidhiibo, soo maha?
Dhib male walaal, waa khaldamay. Haddana ilmahayga waa
Inaa khalad inaa khaladantay bini aadan baa u tahay.
Waxay keliya u baahan tahay in garab laga sii DNA gaas si ku ogaato ilmaha yar aabood bis, wax kale uma baahna gabadhan.
Haddee anagu ninkay ku xiran tahay, soo maha?
Wadkeen karin adeer waa furan yahay nin wax barto, ma fahat?
Maya, dhiiggu ninka ku xiran yahay, soo maha?
Ma diidi karo uu. Dee
Yaa
Ma diidi karo, soo qabanaya qoorta ka soo qabanaya, ma diidi karo.
haa.
Xaggee laga soo qabanaya? Soo Gaalkacyo lama joogto hadda, ma soo qabato?
Suu ku diidi.
Maya, may Kaalkacyo muu jooga, meelo kale joogaay.
Daar Calis baa soo qabanaya.
Ah.
Waa la soo qabanayaa marka soo qabtay.
May dhiigga ma diidaya kolley, DNA ga ma diidaya malaha.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Ayada fiiri, ayada iyo fiiri nin wax barta, ayada iyo ragga waxaa macquula inay ku wareersan yihiin ilmaha waxa dhalay, waxay iskugu dhiidhibaan waxay tahay mataqaanaa, ani ma dhalin, ani ma dhalin, laakiin DNA-ga waa wada ogolaanayaan.
Haa.
Gabadha anagu abaye waxaa la yaabanahay Akshay, wixii familkaagu wax ka qaban waaye ma kula tahay Soomaali weyn wax ka qabanayso?
Ee.
Ashkee Gurceel lagu soo bedelayaa.
Ani ahaan ilmaha ayaa bahay, ani ahaan ilmaha, ani ahaan ilmaha markaan wax barta ani waxay weydiis ma aragtay, ani ahaan reerkeyga waxay ka qaban waayeen, fiiri, reerkeyga waxay ka qaban waayeen, cid kale oo wax ay qabaysa ma laha, reality markaan kaala.
Ya. Ha Akshayow. Ha. Absolutely, aniguna saaxiib saasaa kula aaminsanahay sababtoo ah waxay tiri familka.
Laakiin ina adeer gabadha tan, fiiri, ina adeer gabadha tan raggina waa ku bateen, laakiin hadda muranka wuxuu ka taagan yahay labadii nin ugu dambeysay mogtahay. So gabadhan waxay is leedahay Daahir oo kale wuxuu samayn karaa, waxay aaminsan tahay nin wax bartay mami, inaad waxay is leedahay dadkii
Hadda maya, haba ka taagnaado, fiiri, haba ka taagnaado, fiiri Akshay. Akshay.
Haa.
markii ceebtay ka cararayaan mafahad, qof walba DNA ogolaanaa is leedahay mafahad.
Okay. Maya fiiri, arrintu markay arrin family tahay wax walba in hoos loo galo way ku fiican tahay. Fiiri Akshay, sida xaqa ah way ku fiican tahay in hoos loo galo.
Sax.
Sidaan dareemayo familku hoos waa u galeen laakiin xal bay u waayeen. Gabadhan hal mid Daahir waa u samayn karaa in xoogaa caano caano iyo dhiig joojin dadka Soomaaliyeed ay ku garab istaagaan waa loo samayn karaa. Midda kaleba loo samayn karo waa in codkeedu meel dheer gaaro oo ummadoo dhan la ogeysiiyo. Labadaasba Daahir waa u samayn karaa, laakiin u malayn maayo xal familkeedu waayeen.
Sax. Waa intaas tii umaatay.
Ha, u malayn maayo xal familkeedu waayeen in la helayo walaal, sababtoo ah aabbihii hooyo ku dhalay iyo
Fiiri horta
Ah, war maxaa jira, maxaa jira?
ilma adeerta xal ay waayeen adigu isug bal Gurceelow niyow.
Miskiinkaa soo dhacay, maxaa jira?
May runtaa waaye, nin wax barto saaxiib, fiiri, laakiin hadda gabadha nin wax barto gabadha weydii hadda kadib saddex ha dhamay, saddex aad ha ku dhacday kadib ha guurso hadda kadib.
Ha. Mayo khalad ay barkii
Bal hadda wax kale.
guur dambe uma
Maxaa dhacay?
hore sida ogen.
Qolka macaadaa laga shaqeynaa waa maxay maanta? Maxaa jira? Ya, maxay tahay 3 maalmood iyo waxaa la tirinaya waa maxaa? Shaqaana lahaynaysa, shaqadaan la tirinaya maxay tahay?
Qolka hoos baa ka dhegeysanaysayo meelaha tubaraaca harta Gurceelow ya.
Shaqa shaqadiina haysiin kulaha balag ku ceer.
Maya, wixii tubaraaca deniyo.
Laba horta abbaay fiiri.
Hee.
Abbaay waxaa samaysaa ayaanay, bal hadda horta qaladka kaa dhac waa kaa dhacay. Yani Ilaahay subxaana watacaalana addoommadiisa qalad kastoo ka dhaco, in Allah qafuur raxiim, in Allah shadiid alciqaab. From now on, hadda kadib wixii ka dambeeya inaad qaladkan hayso soo laaban, saddexdaada tirso mafad.
Haa walaal, maya, nin dambe uma rabo walaal. Aniga agoon baa.
Mayna la'aan aamaysid, fiiri, may abbaay nin la'aan ma aanaysid, nin waa nafta u baahan, laakiin waxaa samaysaa abbaayo hadda kadib saddexdaada tirso mafad, ninkama maarmaysid.
Haa maya hadda. Haa marka walaal aniga aabbahay noo dhintay.
Adduunka kuma nool abbaay, adduunka sakondheef la dhihi karo, gabar dhihi karta ninka waa ka maarmaa iyo nin dhihi kara naagaa ka maarmaa ma jirto. Waa la isku baahan yahay waxaan wixii waa u baahan tahay, haddana adi kuma sii jirto, wixii waa la qabsato, ma fahamta abaayo? Marka hadda wixii ka dambeeya maaragtay saddexdaa tirso, Ilaahay ku barakeeya haddana DNA-gaas insha Allah.
Horta dhegeysta, horta dhegeysta.
Ah. Gurceel waxa la isku haysto waxay tahay gabadhan ninaa guursan, ninaa hore u qabay, ninkii markuu furay laba caadaa ku dhacday, mid kale is arkeen, waxay istiri kan maadaama isjeclaadeen maxabada iyo kalgaceylkii iyo shikilshikilta badatay guursay tirno halkan bilcaadi waaye mafahant.
Gabadhan haddii ilmaha
Marka maalinkii geemkii koowaadba gabadhan uura kusoo baxay, yani geemkii koowaad garoonka markii la gelayo.
ah ha maya dumarku, maya dumarku waxaa jira waa sida qaar dooradoo kale jira isku xiriirsi.
Cunugaa ma dhalin baa marka ilmihii la isku haysta, marka caadada saas uga hadlayna saaxib.
Maya horta kulli arrinta Allaha yasiro. Weligay ma arag hadda caadada markaan maqlo anigu ruuxayga hoosaan fadhiya caadadan kulleyto dumarka ayagaa tirsada. Gabadhu markuu ninka kala tagaan waa inay 3 bil joogto iyo wax la socda oo degdega ma fiicna, laakiin dadka qaar waxaa iska jira maaragtay iska jecel inay cidla cidlada aan ka helin. Marka arrintan Allah kulleyto Allaha yasiro, gabadhaana Allaha u fududeeyo kulleyto odayaan sugaynaa insha Allah.
Maxay maqlaysaa? Waa la hadlay dadkii, waa la hadlay, xitaa ninkii waa weydiiyey. Ma baluud ma laha, waa sax, gabadha ma qayisho, wax baluudu ma laha, sax waay. Waa dadku yaqaano badan la hadlay, wax baluudu ma leedaero, sax waay, been waay, baluud ma laha.
Maasha.
Ninkii reer mahad baa cadaabta.
Ninka reer maad wuxuu yidhi been waa, baluud ma laha, laakiin wuxuu yidhi ee way qiyaantay. Wuxuu yidhi iyadoo jalaqwaaq soo samayso cudur dhammaanay, wuxuu yidhi wax kale qoorta ii gelis, laakiin baluud ma laha yidhi.
Haa.
Okay, waxaan rabaa nimankii hore telefoonada inaa keento ilmaha dhashaan biilka aan biilka meel kaga saaro. Nimankii ninkii reer Cabdulle iyo ninkii Biciid Yahan wax ma haystaan ayaga?
Wuuba shaqaystaa midka reer Cabdille, kaasaaba ciil igu dilaya.
Haa, raggaasaan haddaba aan wajahaya.
Ee abtiyo, berri buu isoo weeraraya haddii hadda la wacay maxaa tira abtiyo.
Reer Mahad wuxuu dhaha aniga niyo waxa igu xugto waa dhiibaa, laakiin wuxuu dhaha aniga cunugaas ma rabin.
Hooyaha ku khasbaya dee, cidna ku khasbi mayso.
Haa, waa diiday.
Abti, cidna way dhegaysanaysaa, hoos baa iga fiirsanaysaa walaal, cidna kugu khasbi maysa ilmaha.
Waa joogaa hawdha, hoosaan joogaa. Jarqolaq waa dhacdo dhahay, laakiin ani wuxuu dhahay shaqo ku mari.
Yaa ku khasbaya dee? Marka ninka waxaa rabaa Maxamed Cumarka in lala hadlo asagana hadduu lambarkiisa shidan yahay walaal.
Ninka Maxamed Cumar.
Qofta qof wallahi qof adag waa, maasha Allah, yaa ku qasbaya dee taagan.
Haa walaal, cid ku khasbaysa ma jirto.
Jarqolaq waa sameyn, laakiin ayadaa wuxuu yiri waxaan igilisay dhiiqadan.
Nin rageed ma ahan dee, ninka ragga baa, ninka Maxamed Cumar baa nin raga, kaasaan la rabaa ilmaheyga. Ninka ilmaheyga lama warrababa ninkan.
Hadda kii Maxamed Cumarna cuqaduu qabaa male ama cuqad qabaa he?
Maya, isagana wuxuu leeyahay ma dhalin, xagee marka loo raacaa?
Kala dooran rageed waay, waxaas dhihin rag waa raggaadi maad waa is soo marteen, ma xaalad kasta waa isku soo marteen saas dhihin.
Adi hadda labadooda kee ku warnaa, Maxamed Cumar mise kan reer Mahada ku fiicnay?
Yusuf.
Maya abti, kan Maxamed Cumar baa maasha Allah oo wadaado diin haysto kumuu caayo kumuu aflagaad.
Hadda kii fiicnayna waa ka tagta adaan meel fadhinay.
Ma maqlaysaa Daahir Calasow?
Haa, ani waa khaldama abti dee, waa ku khaldama kaas.
Daahir Calasow, qofta su'aal ma weydiin karaa?
Haa.
Soo daa.
Qolka horta Daahir Diini u yeero meesha keen. Horta gabadhan qolka Daahir Diini bay tagtay oo kiisakan ay ka furtay, sida hadda telefoon laygu soo wacay laygu sheegay inaad qolka Daahir Diini xataa lacagaa lagu ballan qaaday, lagu yiri waa lagu siinayaa, maamadii ku dhashay xataa waa la wacay. Waxaasoo dhan xagee ku dambeeyeen?
Waxaagii hadda maada maqlayn miyaa waxaan ka hadlayay?
May, waa kool baa soo galay, waa degay.
Haa, Nicim Joker lacagta ballan qaaday way ceshitay walaal, waxay tiri naagta jaadka cuntaa mana siinaya tiri, waxaan siinayana ma jirtee tiri.
Waa gartay. Okay.
Dee waxay leedahay ayadaa iskale walaal, cid lalahan ma jirto.
Maamada Okay, waa gartay. Maamada waa lala hadlay maalintii, soo maaha?
Haa walaal.
Hadda ma joogta maamadii?
Maamadii haa, ani ilama joogto walaal, laakiin guri kale degantaa walaal.
Ha, marka adigu hadda abaya muhiimadaada guud waa maxay? Dhiig joojin miyaa?
Dhiig joojin maaha walaale, aniga ilmahayga inaa cadaalad u helo aabihiisa aan ogaadaa rabaa walaal.
Maxkamadda gobolka Mudug ma tagtay?
Gabadhan rabtaa DNA bisay u baahanta qarashka DNA ku baxay bisay rabtaa.
Maxkamadda isug Akshay Akshay, sug sug. Maxkamadda gobolka Mudug ma tagtay walaal? Ya.
Midda Kaalkacyaa walaal.
Ha, maxkamadda Gaalkacyo ma tagtay?
Haa, mar baan tegay, laakiin kharash bay rabaa walaal, kharash nima awoodo.
Kharashku waa intee?
Ma aqaan horta, waxba kama qaban karaan, maalin walba waxay ku leeyihin soo noqo, soo noqo, soo anna ilmooley baa ahay.
Adiga seebaan looga qaban karin? Kharashku waa intee? Maxkamadda anaa berri kuu diraaye. Ya, ii sheeg inta maxkamaddu kharash rabto.
Ani fiiri, ma maqlaysaa horta? Ani maxkamad waa joogaa, maxkamad kale uma socdo walaal.
War yaa Ilaahay, Daahir
Hadda waa run dee.
Ni horta fiiri, nin wax bartee Soomaaliya horta anaga qurbaan joognaa in adeer Soomaaliya
maqlaysaa? Ah,
Gabadhaan runteed waaye, hadda way soo waceen rag madaxa ay soo wacdo booliiska ah Gaalkacyo.
markii la joogo.
Gabadhan waxaa looga yaqaanaa naagta jarawalada cunug ku dhashay, run waaye.
Waa gartay.
Ceebtaas waxaa lihi gabadhaas way haysataa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa ka war haddii meel kale aan kuu dirno oo Gaalkacyo isaga tagto, laakiin hadda haddaan meel kale kuu dirno.
Meel kale habti oo familkii kama fogaan karo, familkaan ka fogaan karo, meel kalena kuma noolaan karno.
Daahir Calasow, gabadhan waxay dalbatay horta, waxay tiri ninkii wax rabaa in la iga qaado dhiigaana, soo maaha?
Ninkan wuxuu dhahay taan jaraqwalaq waa la sameyn karaa maad wuxuu, laakiin naagtan ma qabin, nin kalaa qabiyo, cuduu ma dhammaan.
Marka maxay raadinaysaa marka? Waa yahay.
War waxaan maxaan ku sameeyaa ani?
Muu samaysan miya abtiyo?
Marka maxaan sameeyaa, sheeg.
Maxaanu samaynaa? Iyadaa timi naahedha walaal, maxaa lagu sameeyaa?
Aniga adiga ani qolkaaga ma saarni, magaciisu iga aamusiyaa abtiyo,
Ka warran
Ninka wuxuu dhahay DNA ma maraayo, wuu diiday reemaad hoosuu fadhiya
aniga cadaaladiisa.
hadda waa diiday
oo ku maqlayo.
Yuusan marin hadduu rabo, yuusan marin.
ina ka warran in adeer haddaan
Hayso cunugaaga, iska hayso cunugaaga.
Niyo Daahir
ka warran haddaan ii sug sug sug
aboykaa kusina Daahir, horta ma maqlaysaa?
abbo sug hadda hadalkaan dhamaysanay, sug, waa ka baxayaa.
Inay wallahi kusina, inay kusina kan wallahi. Niyo Daahir, niyo Daahir, niyo Daahir, waxaan u arkaa gabadha ninka hadduu diido cunuga dhiigga in la maro, saaxib, cunuga asaga dhala Daahirow, inuu biilow diidan yahay gabadha in gar
Inuu naga daawada wax waayaan.
Maya, cunug maba diidin ba asaga inuu jaraqwalaq la sameeyey.
aa xesho. Hadda dhiig hala ha maro, gabadha laba jeer ma ceeboobayso. In la ceebeeyo in dhiiggii loo diido iskuma darsanayso. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed. Dhiigga ha ogolaado, ha iska berri yeelo saaxib.
Fiiri, inuu cunuga dhalay asaga maba diidanaba, laakiin waxaan ku dhalay yuri meher xaala ma aha wuri.
Ya Ilaahay iyo rasuulkiisa, in adeer haddaan faatixada ku maro naga qalayso ka hor.
Asalaamu calaykum. Waan salaam dhammaan maxkamadda waa salaamaya.
Ma joogo meesha aniga
Haddaanu faatixada ku maro naga wareejiso.
Sameeya horta haddii maxkamadda gobolka inay tagto oo raggii loo yeero maxkamadda u yeerto waa qasab inay kiis furato, nimankii maxkamadda looga yeero, maxkamadda la keeno. Maxkamadda dad culumaha jooga, arrimaha qoyska dad culumaha inta badan xalliya, culummadaasaa kala xalinaysa wixii diinta islaamka.
Haddii gabadhan maxkamadda ay tagto gobolka, dhagaxaa lagu dilaa.
May lagu dili maya, qaladkaadku way dhici karaan.
Daahir Cali Sow, fiiri Cali Xirsi oo saaxiib, Cali Xirsi, Cali Xirsi, Cali Xirsi oo dhegeyso.
Nikaax hadduu dhacay, nikaax hadduu dhacay, u kaadi inaadeer, u kaadi.
In adeer sug, gabadha hadda su'aasha markaa weydiiyey dee ina fiiri in adeer khalad qofka khalad kuma taageeri kara dee saaxiib.
May u kaadi sinada markii tani wax bartoo sugaade maanta dhan baa hadlaysin, anu haddaan soo qabsaday.
May, hadda su'aasha waa weydiiyey.
U kaadi inaadeer, gabadha adiga cadaadis ka daaniyo gabadha ka daa cadaadis.
May, cadaadis ma hadde in adeer fiiri, Ilaahay maxkamadda wuxuu u soo dejiyey in lagu kala garbaxo niyahow, alcadlu bayna annaas. In adeer fiiri, maxkamadda waxaa ku yidhi anaa berri bixinaya lacagtay rab.
Hadda maxkamaddii ha la geeyey gabadhii gobolka
Dhegeyso dee Cali Xirsi, gabadha anaa adeerkeeda, anaa berri bixinaya maxkamadda waxay rabto, anaa hadda u soo shubaya, ha tagto. Ma rabto inay tagto, ma rabto dee inay tagto iyadu waxay ku leedahay halkanaa joogaya.
Ha isku meel baan u soconaa, isku meel baan u soconaa. Haddiise rabin maxaa ma halkan aan marka gabiir nimankii see loo soo qabanaya oo maxkamadda loo keenaya?
War afkeeda waxay ka tiri Cali Xirsi, afkeeda waxay ka tiri anigu maxkamadda ma rabo inaa aadahe, Daahir Cali baa raba inaan la joogo. Inaad marka waa fahmi kartaa adigu, waa suu Daahir sheegay, hadday meeshaa tagtana dhagax baa lagu dilayaa diinta islaamka.
Aa, maya, sida caadiga Daahir baa la rabaa go'aanka, Daahir baa la rabaa inuu go'aanka gaaro.
Ah.
Daahirow, gabadha waa in maxkamadda ay tagtaa, nimankii loo yeeraa, maxkamadda lagu kala xugmiyaa.
Faradal miyaa gabadhan? Faradal miyaa? Faradal.
Laakiin sidii oo ilmahan yaa dhalay iyo DNA biological ahaan iyo waxay kaliya sharci ahaan moogta.
Ilmahayga abtiyo, ilmahayga aabbaha loo yeelo abtiyo, ilmahayga aabbalaan weeye, waa laigu caayaa xaafadda dhan, naagaha way igu caayaan. Naagta waxaasha dhashay abtiyo ha dejin, Ilaahay kugu dhaarshe abtiyo ha dejinin, abtiyo ha dejinin, Ilaahay kugu dhaarshe.
Maya, dhaqan xeer iyo waxaas waxba kama qaban karaa, maxkamadda ha la geeyo.
Daar waxaan la yaabanaa mataqaan in adeer gabadha ninkan hadda le nin wax bartay Yurubuu joogaa, wuxuu ku leeyahay orod iska tag gabadha, macnaha safetygeeday ka baqaysaa. Soomaaliya nin daqiiqadaa lagu dilaa qof weydiinayana male. Gabadha markii meesha aadaysa
Waraa Gurceel, waraa Gurceel, Gurceel, waraa Gurceel, waraa Gurceel.
amnigeedi amnigeedi yaa ka may aan ku dhameeya, may hadda amnigeedi yaa damaanan.
Inaad yar meesha maxkamad baa ka jirta, gabadhu maxkamadda waa tegeysaa, nimankana waa loo yeerayaa, waana loo kala garqaadaya. Wax Soomaaliyeed lagu kala qaadi maayo, kitaabka Ilaahay baa lagu kala garqaadaya. Kitaabka Ilaahay lagu kala garqaadaya.
Gaalkacyadaas no gaalkacyadaa sheegaysa nin wax barta shalay ma lagu dilay, daraad ma lagu dilay oo wax bartay?
Dilku meel walba dilku meel walba ka dhaca.
Jaahil sida jaahilnimada inaan u hadalna maaha.
Gurceel,
Gabadha in la dilaa rabtaa umalayn, adiga iska baxaa leedahay gabadha waa la dili karaa niyo.
war fiiri, Gurceel buu ka dhacay dilku oo saddex dumar lagu dilaye. Xalay anigu waa kaa qabanayay lacagta u ururinaya dhahayna gabadhan Soomaaliyeed u naxariiso oo aad ninka dulmiyey difaacaysay.
Fiiri.
Aniga hadda wadaad ha iskaga kay dhigan, cumaamad ha isoo xiran niyo dumisnimada jooji, jooji.
Nin fiiri, hadal hadda hadalka isku qasaysa. Fiiri toddobada carruur, fiiri toddobada, fiiri inaa irikaadi, inaa irikaadi toddoba, inaa irikaadi, inaa irikaadi toddobada carruur, toddobada.
War hadda xishooda, dhegeysta. Gabadhan maxay meeshaan? Xabiib maxay ahayd? Xabiib maxay ahayd gabadhan
Maya, horta dhegeyso.
Suga, Xabiib maxay tahay? Ifaansiya soo saare.
Xabiibo waa maamadii wiilka Faransiiska uga raadinaysa oo reedaafeedka ahayd oo shala aaleed ii imaad weeye.
Ah, ah.
Marka aniga wiilka toddobada carruurtaa ka dhalay gabadha cayr, toddobada carruurtaa ka dhalay, toddobada carruurtaa wiilka gabadha uu ka dhalay jalaq walaq ma ahayn. Waxaan ku idhi nin toddoba carruura.
Gurceelow, Gurceelow, u kaadi inaad Gurceelow, u kaadi inaad wax walba yaa daraamay laga dhex raadinayo muran.
Gabadhan waa caawimaad way u baahan tahay. Haddii ay rabto in nimankii loo keeno oo arrintaa la kala xugmiyana, sida nin waxbarta sheegay, maxkamadda gobolka ha tagto. Kiiska haddii lacag uga xiran tahay, lacag ha loo aruuriyo, ha la soo qabto nimankii, ha la keeno, ha la kala caddeeyo.
Allah yacizak Cali Xuseen waa kaa. Cali Xuseen saaxiib, fiiri Cali Xuseen, adaa ku leh, fiiri adigaa ku leh gabadhan fiiri Cali Xuseen, Cali Xuseen, dad Soomaaliyeed bayna nahay.
Sidaasaa kulley saxa. Aniga fikiraan saasaa qabaa, sidaasaa wanaagsan.
Qabiilka marka laga tago, Soomaali weel boqolkaa ku dhan 5100 qof baa daawanaysaa. War wixii Soomaalinimo ah oo gabadhaa lagu garab istaagayo, Soomaali weyn ha ku garab istaagto. Waa hadalka gobonimada leh. Walaalle.
Waan joogaa walaal, maxkamad kalena uma socdo. Ma garta cid aan u degayna ma jiraan.
Hadda waa kaa marka Cali Xuseen waa kaan waxa ka hadlaya waa taa. Hadda mar
Daahir baa hoos fadhiya, adi maxaa ku haya?
Ma hadli karaa horta? Daahir, ma kula hadlaa?
ya.
Hadal.
Gabadhan saddex qol oo Majeerteen bay tagtay. Saddexda qolla way iibsadeenoo lacag bay ku qaateenoo waa la soo
Baa inan kala guursatay oo qodbasiraysatay. Diintii axkaamta markay imaateen dhedheli maaha, maadaama diinta ay leedahay naagta hadday cudud u dhimaan ma shokaansan.
Kuleeyahay qodob diiniya, yaa qodobka diinta ka hor yimid? Hu yuu yahay?
Maya, maya, dhegeyso.
Waa midda koowaad.
Daahiro, ma hadli
Maya, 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 waxa waaye annaga waxaan noqonaynaa inaan promote garaynayno waxyaaba khaldan, ma garata?
Yaa qodob diiniyana ka hor yimid? Hadalkaaga sax. Gabadha haddaa caawiso, adi haddaad gabar Majeerteen aad qabto oo Majeerteenka saas u dhex fadhida, waxba nagama gelin. Gabadhaas gabar muslimad waaye, timid waaye.
Daahiro, waa hadlo.
Laba
Ha hadla, ha hadla. Hadda Idris lama rabo, dhexdii lama rabo.
Cunuga dhalana waa la ogyahay inuu asaga yahay.
Maya, horta pointiga horta
Ama wecel ha u noqdo ama xalaal ha u noqdo, calaa kulli xaal.
Idris hadal, Idris hadal, Idris hadal.
soo dhegeyso, soo
Simon, hal mar Daahir.
Feere, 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 war salaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmat.
Feere, runta rabbi, runta rabbi yaa jecel.
Waree diinay ku wada ordaysaan, ilmaha dhashaan ma biilanaysaan, diinaba ku wada ordaysaan.
Hadda soo kaan idaacadda dami,
Feere, feere, bal
Haysata wixii ku magacaabay.
soo idaacadda dami.
Cidruus, Cidruus, soo dhow, soo dhow, ku soo Cidruus.
waa maasanta walaashkay. Feere, runta rabbi yaa jecel. Gabadhan, Daahirow, nin loo yimaado 2025 aan joognaa, DNA lagu caddayn karaa. Ma fahant wixii macnaha marka culummadana hadalkeeda.
Haddaba horta wixii ma fahminina, kulligii wixii ma fahminina. War ninka reer waa la hadlay, hoosoo fadhiyaa, wuuna dhegaysanaa.
May Daahir, aniga hal mar maysiin kartaa? Anaa fahmay.
Wuxuu yidhi naagtan anaa cunuga ka dhalay, laakiin xalaal uguma dhalin.
Anaa fahmaye, ma hadla Daahirow.
Dhegeysta horta, dhegeysta.
Taas sax waaye, maya, dhegeyso Daahirow, Daahir, dhegeyso.
Naagtaanna waxay taagan tahay xalaal baad iiga dhashay, asna wuxuu yidhi xalaal kaagama dhalin, jalo walaqaan kaaga dhalay.
Waa maya Daahir hadda. Maya, fiiri, ninka hadduuba qirto mataqaana uu leeyahay mataqaana cunuga anaa dhalo mataqaana, cunugaas aabbuu leeyahay, xaaraanna waa lagu dhalay.
Ha.
Taas meeshaasay taallaa, ma fahanta macnaha?
Hadda wuxuu leeyahay cunugan aniga caadiya intuu la seexda aan ka dhala maahane, aniga wuxuu yidhi cunugan meher uguma dhalin. Okay, culummadii u yeerno marka, culummada markaan u yeerno.
Abtiyo Wuu sameyrsan miya abtiyo marka?
Daahiro, gabadha su'aal ma weydii karaa? Gabadha hal su'aal ma weydii karaa?
War hadda ma aamusaysiin idinka, ma aamusay, kala taga bargolaamka marka.
Haa.
Aan wixii idin fahamsiiyo horta marka hore, wixii mogta, wixii fahmaa la rabaa, faham mogta, qayl lama rabee.
Aye, waa ka aamus.
Aan tadlo dhegeyso. Gabadhan waa kaxeeyey, maxkamaddaan geeyey. Maxkamadda markaan geeyo gabadhan waa la wareystay. Waxaa la yidhi maxaa cuddo tirsatay? Waxay tiri laba dhiigaan tirsaday cuddo, saddex ma tirsan soo maahaa. Kadib maxaad samaysay? Anoo hal bil joogo gudaheed kanaa isoo furay, bil gudaheed kan kanaan guursaday, kanna waa furiyey, kay kale guursataan sax ma aha guurkeedii. Okay, waa la wareysta, kaan la wareysta, naagta ma furta? Haa. Maxaa idin waajib ku ahaa in mataqaanaa ay gabadhaa reer Xirsi ee Cumar Maxamuud ay cuddo tirsato? Cuddana way tirsan weysay. Kii kalaa marka la wareysana wuxuu leeyahay ani naag lasoo furay cuddo tirsatay inay tahay ii sheegtay, saasaan ku mehersaday. Meherkaaga waxba kama jirto, maxkamadday leedahay. Wixii aad la samaysana xaaraan bay ahayd, laakiin maadaama adiga aad ogeyn dembi ku marid baa leeyahay. Kii kale naagta adiga waa furtaa leeyahay, ayadaa cuddada tirsan weysaa leeyahay. Tan waxaa leeyahay adigaa marka sino ku dhacday oo sino ninka u qarisay. Tan waa hadlay, waxay leedahay duruuf baa ii geysay arrintan, ee waa ogaa in saddex jeer laga rabo cuddo, dembigaas anaa galay leedahay. Maxkamadda shareecatu waa qaynuunay ku xukume. Gabadhan hore buu soo guursataa leeyahay kan ka hor, haa, maadaama guriga kusoo dhacday diinta waxay qabtaa way sinaysatay, dhagax lagu daal leeyahay. Halkaasay baasha ku aruure. Anigu marka inaan waxyaabahaas qayb ka noqdo ma rabo. Aniga arrimaha toobashada kama shaqeeyo.
Maya Daahirow,
Aniga waxaan ka shaqeeyaa qofka inaan soo falo ee culimo ma ahi oo kitaabka ma fiiriyo. Gabadhan sida kale anigu u dhaqaali karaa. Ninka reer Mahad qadka kuusoo gelinaa hadda wuxuu kuu qiranaa inuu asaga jaraqwala kula sameeyey, uu kaa dhalay cunugaan, laakiin uusan xalaal kaaga dhalin. Adigana waa qiranta uusan xalaal kaaga
Hadda abti waa ismehersanay, waa ismehersanay ninka abtiyo.
Adigaba hadda adiga ma qiranta in ninkaan meherkiina uu jabnaay mise ma jabnayn?
Laba caadaan tirsanaya abti, waxaan siri uur ma lihid.
Saddexaa lagaa rabaa diinta, aayad qur'aana waa saddexaa lagaa rabaa.
Daahirow, Daahir, Daahir, feere Daahir, hadalka adaa hadda gabagabaysay. Gabadhan marka caawi, caawi, caawinaad u baahan tahay, caawi.
Haye, salaam. Haye, salaam calaykum.
Daahir, marka waxaa ku weydiinaya ninka hadduu ogeen
Abti fiiri,
Aniga hal
ninka
abti dhegeyso.
qodob aan qabaa, Daahiro. Siina si nomoro qodobkan qabo waxaa waaye ninkii kow oo cunugan ugu dambeysay ma ogaa gabadhan inay ciddada ku jirtay.
Kingimaaqir soo qabta, kingimaaqir soo qabta.
Qodobka labaad waxaa waaye gabadha miyay ogeed saddex dhiig inuu ku dhaco dumarkay 3 bilood tirsanayso mise mayse ogeen oo labada dhiig?
Waa ogaayay tiri, baahi ii gashay, duruufta ii gashay.
Okay, no Daahirow, iisug inga baxaan intaada gelin. No Daahirow, iisug soo mudkaal.
nin wax bartay
Ayada been ma sheegin,
Iisug
oo
waxyaaba taageera waxaa waaye ayada kuma taqaanaa, been ma taqaana.
inaad hal mar.
Waxay tiri duruuftaa ii geysay.
Okay, Daahirow, su'aal ma ku weydiiya adiga?
Qofka duruufta qof fiican waa ogaada.
Su'aal ma ku weydiiya Daahirow?
Ah.
Ina wixii diin ah inagu culimo ma nihin. Sida hadda sheegtana, inta hadda sheegtay baa diinta sax ah. Gabadhuna say sheegtay waa ogeyd. Ha la kala qaado qofku wuxuu og yahay oo bareer u sameeyey iyo duruuf ha la kala qaado. Niyahow, gabadhaanu hadday dadka Soomaaliyeed ka codsanayso duruuf iyo dan in lagu garab istaago, waa wax la gartay. Laakiin niyahow, wixii diiniyan ah oo gabadhan xukunkeeda ah, ina adeer maxkamadda gobolka aad joogto tag. Haddii lagu nasteexaynayo dhagax lagugu dilayo iyo haddii lagu cafinayo, maxkamadda islaamka ee ka go'daa. Laakiin dadka Soomaalida dhex joogto.
Aniga ikaada marka aniga ida waa hadal ikaada.
Adiga gabadha meel kawaana maa geynay marka ila kawaana rab.
Daahirow, hal qodob oo diiniyana waan ka hadlaya, hal qodob oo diiniyana.
War Daahir, ma lay maqlaa? Daahir,
Hay, noo kaada, noo kaada, kingimaaqir hadal, noo kaada, say kingimaaqir hadal.
Ninka
war Daahir, ma lay maqlaa? Waa ku salaamaya.
Waa kaa qaaday.
Niyo cabaar baan idin dhegaysanayay. Laba waxoo aan islahayn baa isdul saaraysaan, ma garan?
Kow.
Gabadhan qaladkay gashay iyo diintu waxay ka qabanayso waa mid gaara.
Waay.
Ninkan laakiin aad dhahday ilmaha waa qirsan yahay. Gabadha intuu mehersaday isagoo ogsoon inuu gabadhan xaaskiiska ay tahay buu ilmaha ka dhalay.
Ah.
Ilmuhu marka wacal maaha, wacal iyo in la kala saaro wacalka sinadaana aabbaha lagu dhalina bannaanka yaal Iyo nin intuu gabadh mehersaday, meherku hadduu doono qalad ha noqdo, waa laga doodi karaa kaas. Waa laba mawduuc oo kala mida oo ninkii hore hadduu yidhaahdo ilmahan anaaba leh, maadaama gabadha cuddada ay ku jirtay anaa iska leh, hadduu yidhaahdo wuu ku murmi karaa. Laakiin ninkii hore muranba kuma jiro, ilmuhu muran kuma jiro. Gabadhan waxay leedahay ilmahan wacal ma ahayna, ninkanaa meher igaga dhalay. Marka ninkan waa inuu qirtaa inuu yidha inuu ilmahan aaba leeyahay. Waa intaa keliya mawduuca dhanba.
Okay, ninkii baa ila hadlay.
Haye.
Wuxuu yidhi gabadhaas ma rabtay inaa aniga cunuga ka dhalay oo cunuga aniga aan la galmooday oo igu sirtay iyadoo aan cuddada u dhammaan inaan mehersaday oo meher been igu sirtay. Mise ilahay
Sax, laakiin markaad la xaajoonaysa gabadhan xaaskaagaa u qabtay soomaa?
wuxuu yidhi aniga waa la seexday cunugana gabadhaa reexiis waa ka dhalay, laakiin wuxuu yidhi meher jaban baan uga dhalay.
Meherka hadduu ogaaday soomaa, laakiin markuu uu gabadhan xaasaysanayay xaas ba waay.
Ayadaa ii qirata uu yidhi inay iyadoo bil kale iyo hal bil furan ay aniga guursatay, ayay qiyaantay. Marka wiilku waa hoosoo joogaa, hadartiin waa la keeni karaa. Wuxuu yidhi wuu xanaaqsan yahay wiilku.
Waa sax, ninkii horaa lagu qasbayaa ilmaha de ilmaha ninkii horaa yeelanaya haddii meherku qaldamo, laakiin ilmuhu wacal maaha. Bointigayga waa intaa. Gabadhan waxay meesha u timi ilmahan macnaha inay sino ku dhashay baa laga dhigay, iyaduna waxay ku dhashay meher.
Hadda ilmuhu hadda nin hadda hadday iida maya, hadday iida ka raalli ahayd oo ay duruuf ku dhashay ninkan cunug, haddii qofka ogeyn wixii ma aha wacal maa, laakiin hadday iida og tahay cunugu muxuu noqonayaa markay fahansiin?
Daarow taas
Cunugu markasta aab uu yeelanayaa, wacal maaha.
Kiimaha qaro
Ninkan xaas ahaan buu gabadha ilmiga uga dhalay, cidla ka isagoo la sinaysanaya kama dhalin, ma garan.
Kiimaha waa arrintaa kaa leeyahay, labaa loo kala qaadaya tahay ogaanshaha.
Waxa waa la kala qaadayaa. Ninkan ma diidi karo ilmahan, ma diidi karo.
Midaan kaa leeyahay midaan kaa leeyahay waa tan. Ninka hadduu hoos fadhiyo na maqlayo kinqaaro muudgal waxaa ku haasta, thank you. Ninka hadduu ogaa mise hadduusan ogeen oo ay khiyaantay uu mehersaday, ninkaa meherkiisu waa u jiraa, cunugiisana waa u xalaal. Gabadhaana dembiga ay geysatay culummadaa loo daynaya, laakiin ninka diiniyan asaga ma ogeen, raallina kama ahayn, waa nin la khiyaanay, waa khalad dhacay. Diiniyan asaga cunugiisa isagaa iska leh, ma fahmaysaa? Asagana dembi kuma aha, zinana ma gelin asaga. Ayada laakiin zinay ku tahay, ayada waxaa ku tahay dembi kale. Asaga cunugiisa asagaa leh. Intaasaan dhihi diin waxaan kaga leeyahay asagu
Muhiimadda cunug inuusan wacal ahayn waa gabadhan wacalnimaday ka cararaysaa.
muhiimadda
Wacal maaha cunug.
waxaa la mid ah culummada.
Faham.
Culamo waaweyn
Culummada waa sida
Ilmaha yarkaa wacal maaha, totally wacal maaha.
hal mar isuga waa kusidaa saaxiibkay ninka leedahay. Fiiri, muhiimadda waxa weeye ninka wuxuusan ogeyn qalad kuma laha, waa la dhaarinayaa. Hadduusan ogeyn uu yidhahdo wallaahi ma ogeyn oo bilaahi ma ogeyn, la dhaariyo, culummo la horgeeyo. Ninka meherkiisana waa u jiraa, cunugiisana asaga leh. Laakiin hadduu ninkii kala yimaado uu yidhahdo naagtan cududa kama aysan bixin, cunuga mar weli waxaa wuxuu noqonayaa wawaladu lilfiraash, xariggii hore iska lahaanayo hadduu murun keeno weeye diiniyan.
Horta raaci mid raaci
Waa ma fahamtay?
Waxyar si aniga.
mid raaci siina gurci. Waxaa raacisaa ninkaasi hore waa furay, gabadhaana waxaa ku dhacday iishag labadii oo dumarka ku dhici jiray oo calanka Turkiga ah. Kii saddexaad iyadoo sugayso bay ninkaani ismehersadeen. Meherkay ismehersadeen bay gabadhan uurkiisa ku qaaday. Ma maqle?
Sax.
Ayadu marka waxay isiri maadaamuu marka laba dhiig kugu dhacay waa madax bannaan tahay, uurna ma lihidoo ninkaa rabtid waa guursan kartaa. Oo ayadana waxaa laga yaabaa aqoon darro inay u geysay, ma fahmaysaa? Marka ninkaana inuusa ogeenoo ii sheeg asagina loo sheeginoo inuu socdadii gabadhaa dhammaysano saddexda dhiig ku dhicinoo laba dhiig ku dhacay. Marka gabadhaani saan is leeyahay waa maskaxdeeda haddaan qiyaasay gabadhan inaysa aqoon xagga diinta eesan lahayn oo labada dhiig hadday xisaabsatay istiri ninkaa rabtid waa guursanaysaa, gaajana haysa, daruufna ku kaliftay sidii ku guursatay, ninkaana uusa ogeen. Soo marka ani u malayn maayo ilmahaasu inuu ilmo xaaraana yahay, waa ubad xalaala, ninkii dambaana iskale oo dhalay, maadaama ninkii hore uusan meherba ku qabinba, totaliba uu furaba.
Soy arrinta ah
So inaad riikaad inaad raba xiraan kusira horta wax
Midna midna way dhici kartaayo, midna way dhici kartaayo. Dumar waxaa jiro ayagoo uurkii leh haddana dhiig yar ku dhaco oo markaas intuu u yimaado wax yar ku dhaco haddana kadibna ka istaago na way jiraan.
Okay. Walaal, nasiib ku
Maqle
so
soco, nasiib u dhiib hal mar, nasiib ku soco.
iyadana taasna way dhacdaayo, way jirtaa.
horta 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 so intanada
Maadaama marka hooyo ilmo soo dhashay ay tahayna way seegi kartaa iyadana, inkastoo uurka ilmahaas isku dhaheen.
so meesha so meeshaan dhibaa ka jira in adeer gabadhan laba dhibay qabtaa. Labada dhibay qabto, ninkii horena asxaan uma samayn, ka dambana asxaan uma samayn. Gabadhan waxaan u arkaa labada nin inay isku tuurtuurayaan oo la leeyahay ayadana suuqa laga xiraayo, la rabo inaysan noolaan. Ilaahay aan ka cabsano. Gabadha hadday ninkii hore ka tagtay ay laba maal laba dhiig ay tirsatay, Waa qof dumara, dumarkuna niyo waxaa jirta markay ninka kala tagaan wax la yidhaha nervosa jira oo
Ninkii hore sawirkiisa ma soo dirtay cunuga loo fiiriyo?
ha ikaad la soo diraa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa gabadhan waa gabar lagu tacdiyey, ama ha noqoto maamulka meeshay joogto ama labada nin. Gabadhan labada nin way isku turtuurayaan. Kii horena wuxuu rabaa lufad meel taaloo la nacay inay noqoto, ka dambana asxaan uma haayo. Gogosha markuu la joogo wuxuu ahaa nin malab uu ahaa, hadda wuxuu ku leeyahay waa raaxaystay cunuga meliya, cunuga anaa le, laakiin gogol fresh kuma dhalan xalaal. Labada ninba waa laba ninoo tuuga ah, munaafiqeen ah. Gabadhan miskiinta ah loo gurmado, anugu saasaa dhihi lahaa.
Gurceelow, alla ka cabsina waa ka hadlaysaa, laba dhiiga tirsana waa leedahay.
Aniga waxaan aaminsanahay
Aayadda Qur-aanka diinta maaniga bedelaynaa? Maxaa kaa qaldan, Gurceelow?
Waxaan aaminsanahay ninkan Daahiro, waxaa aaminsanahay ninkan sabab uu ku diidi karo ilmahan inaanay jirin baa aaminsanahay.
Aayadda Qur-aanka oo meesha ku taalla baan garanayna.
Ninkan dambe maadaama uu gabadha guursaday isagoo oo u qaba inay xaaskiisa tahay oo ilmahan ay uur ku qaaday, dee meherkii baa gadaal laga ogaada, meherkii baa qaldamay, taas waa dood kale. Laakiin ilmahan xaas ahaantaada uu ku uur galay, ma garan? Marka reason uu u dhihi karo jalaq walaq waay, jalaq walaq waxaa la dhahaa qof aanad guursan oo aad banaan cidlaha la seexatay, ma garan?
Kingi kingi maqrib Sultan Sultan, su'aal ma ku weydiiyaa?
Taasaa sino waay, taas gooniya, laakiin ninkan xaas ahaan buu haysta.
Ma maya suga.
Ku soco.
Kingi Maakhir iyo say no more iyo cartan iyo su'aal badan weydiinaya Daar Calasow. Niyahow, inagu saaxiibayaal, Ilaahay wuxuu yidhi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Weydiiya oo su'aala dadka aqoonteeda leh. Xukumadan dadka culimada ah baa iska leh. Niyow, inagu intaan xukunka aan iska dayno.
Sheekhaan raadinaynaa, laakiin aniga talaaba ku siin lahaa.
Haye.
Aniga haddaad tala iga rabto oo ilbaxnimo ah, war annagana aan ku taageerno, kuwa aruurino, xoogaa kuu qabno lacaga.
Absolutely.
Dhegeyso, adiguna naagtii ugu horreysay reer Xirsi ee jalaqwalaq ilma lagu inkari maayid ama ceebowda maayid.
Inuu naga daa lacag tubaraacaad waa samayna ka daa.
Waxaaga xambaaro adeer oo ilmahaaga korso ewel waxba kana wax kuu qaban maa reer Mahad kaa.
Adeer, faatixana qaado, lacagna ha lagu siiyo, na dhaaf dheh.
Laakiin cunuga waaba lagu wareersanya labada nin biyuu egyahay.
Aabihiis baa rabaa walaal inuu ogaado.
Marka Daahir adigaa is leedahay waa wareeray.
Dhegeyso, gabadhii ugu horreysay ceebowdaa tahay ee lacaaya, maxaa kaa galay? Dhigaa ka xiro, annagana aan lacag kuu aruurino.
Hadda ilmahayga abtiyo, ilmahayga wacal ma ahan, aabihiis inuu soo baxaa rabaa. Anaa dhaliyay, anaa dhaliyay, ma dhalin, ma dhalin baa.
Dhibaatada noo keentay ka hor. Yab.
Daahiro,
Haddaa ku taageerta maxkamadda Mudug qarashaadka haddii laga bixiyo oo maxkamadda ay tagta ka waran oo culammada loo daayo oo intaa ku taageerta ka waran?
ukaadi, ukaadi, ukaadi. Say no more, say no more, say no more inaa yaro culamo soo qaba Daahir, culamada fiqiga hadday qolka daawanayaan waxa soo tuurteen culamada.
Maya, culamada laftiga waaye.
Yahow, Cartanu abti, gabadha maxkamadda yaa loo dirin. Daar Calis wuxuu ka cararaya meesha ku jiraan maxkamadda, dhibaato kale ka imaan karta.
Maaha war meeshaan inaan soo saaro.
Dhibaata ka imaanaysa.
Maya, aniga Daahir waxaan diidanaya, ma taqaannaa, ninkan
Dhibaato kale.
Yo fiiri, aniga ay sug sug.
inaa iska free ku fasaxdeen baan diidanaya, ma garan?
Aniga ma maqlaysaa? Niyow, Kingi Makhro, ma maqlaysaa? Niyow, runta aan ka hadallo, gabadhan meesha waxa u timi lacag doon weeye, dhiig joojin bay rabtaaye.
Ah.
Niyow Daahir, u kac saaxiib, dhiig joojinteeda siiya.
Hore waa qaldan tahay niyo wax
Hadda marka abtiyo, maxaa ninkan muxuu
Neo, maya, maya, maya,
Daahir waxaan dhegaysanayna fiiri, waxaan dhegaysanayna fiiri Daahir, gabadhaa la sii
saa hadhiin.
Oo maxay kale waaye?
caynaya.
Sheeg marka waaye wax kale.
Fiiri, Daahir, Daahir, may maqashaa?
No, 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 qaldan tahay niyaho.
Adiga ma diyaarteenaa taa kolley tuba qayb ka noqon mayso afsiiso.
May, wallahi waa laga noqonaya,
Daahir,
Qabiilaa walaa qabiilaa ku wada nin
siiya.
Maya, bini'aadanimo,
wax barto qabiilaa ku wado.
Calanka dhaqayaan
maya, fiiri, anigu
Hadday xitaa dhiig joojin rabto eena wax bartow, dadka Soomaaliya oo dhex gelaya ee majeerteen, qof weelkiis wax ma taro. Qofka majeerteenka qof kale markuu dhibka wax ma taro, faan bale wuxuu bixiyaa faan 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 wax
maya, Daahirow,
Daahir, may maqashaa? Wax yar,
ama diiniyan waa
bini'aadanimo
wax yar kaadi.
akhlaaqiyan.
fiiri, bini'aadanimo waa loo caawin karaa qofkan, waa beer nool, dhegeysta, bini'aadanimo waa loo caawin karaa, laakiin caawitaanka ka hadlaya caawinan aniga taas ma diidin.
Maqaro waa siinaynaa, qasab waa qof noo yimid waayo.
Haddii marka dhahaya la caawinayo, waxaan teegaya, waxaan ka hadlaya waxay ahayd yaana wax qaldan lagu taageerin oo yaana qofkan hadduu wax cuno iyo wuxuu cabo u baahan yahay, bini'aadanimo waa loo siin karaa wax, ma fahan?
lacag doorku rabaa. Maya,
Laakiin qodobka waa intaas.
maya, ninka nin wax bartay ugu qoran tahay, xagee buu igala dirsan yahay abtiyo? Xagee buu igala dirsan yahay waxyaalaha?
Ninkan Cismaan Maxamuud waaye.
Waa Cusmaan.
Saawar buu qaadanayaa majeerteenka hoos joogo oo iyaguba 100 boogood leh ayuu qancinayaa.
Maya, fiiri Daahirow, hadalka sii. Niyow, anigu fiiri, anigu meeshaan mar walba adeer sug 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 ayaan sug.
Waa adiga aamus, muud galba muud.
Anigu meeshaan fiiri mar walba niyow, anigu dadka kuma digto, laakiin runtaa kuu sheegayaa. Niyow, hadalka markuu hadduu hadalku hal yahay laba lagama dhigo. Markii horaa sheegay war wixii gabadhaanu inaadan sug hadde sug sug inaa sug, cidna noo dirta, annaga shakhsi baanu nahay.
Saa ku soo diray miya? Masaa ku soo diray miya? Waa qaldan tahay.
Dhegeyso, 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 dhegeyso. Haddii waxaan adigu xukun aad rabto, gobol baad joogtaa, maxkamad baad joogtaa, xukunka maxkamadda ee gobolka aad joogtay culimada ula tag.
Noocan oo kale ma dhegeysan.
Haddii duruuf kale jirto, maalin walba meeshaan qof duruufaysan baa yimaadee, duruufta dadka ula siman tahay, si gobonnimo leh u hadlo. Waxaad tirahdaa wadan iyo duruuf baa haystay, Soomaali weyn hay kacdo, qof qol Soomaaliyeed baa joogtahay. Haddii aad xukun rabtana, dhul Islaam baad joogtahay, maxkamadda tago, xukunka laga rido.
Ninka ninka ilmaha ka dhalana waa
Maxaa been loogu sheegaya?
Qolkan maanaa iska leh.
nin majeerteena. Ninka keena baraha bulshadana waa nin majeerteena. Ninka meesha fadhiyana waa nin majeerteena.
Yaa keenay?
Marka waxba gabadha xaganine raggii ilmaha ka dhalay.
Majarteenow fiiri.
Raggii u Kuwaasa hadal ku leedahay, kuwaasi la hadal.
In adeer. Dhegeyso, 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 dhegeyso.
Malaha Soomaali Maxameda u iibisa u gaday Soomaali Maxameda beejkeeda gal, iyadoo dabka ka dansay dabka u shiida Majeerteen intay ku maqnaayeen.
Wareedhaniyo malaayiin baa loo shidaa, adigaba ilmaadeer tahay, annaga ha nagu dhaliilin qof jarteen baa baahanay.
Marka waxba haddii waa Baahanta baahida waxaa ka daran noolaa meesha yaal.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso. Hadee fiiri.
Nin wax bartay ma maqashay?
Hadalka aan kala helno, fiiri, iyana wada qaylin horta, fiiri.
Maya abaa meel buu ka kulul
Islaam, Islaam, hal erey, hal erey, Hal erey, Islaam, hal erey.
King. Fiiri, fiiri. Kinga Bakro inaad maqlaysaa?
Hal erey. Kaasoo hal erey aan kuu sheegaa, dhegeyso. Anaga gabadhan waxaa keliya aan u qaban karno, anagu shiikh ma nihin. Aniga Daahir waxaan dhihi lahaa inuu shiikhyo inta u waco.
Hadda midda anigu iri Kinga Makhri waa intaas marxaba baa iri Suldaan.
Then one second isugin adeero. Gabadhaa inta shiikh inta loo waco, ilmahaas in wacalnimada laga tirtiro keliya intaa baan u qaban karnaa. Waxay maxkamad iyadu hadhow aadayso iyo meelahay ka dhacaysa iyo waxa lagu samaynayo waxa leena maaha.
Absolutely, haddaa fahanta King Maaqaro.
Ma intaa waa Daahirow.
Keliya Intaa keliya.
Midna in lagu tiro, midna laga tiro, labadii nina way ku
Daahirow, Daahirow, hal soosoy hal eray hadday ka dhawaajiso waxay tiri.
Nina in la yiraahdo Dhegeyso Shen Omoro, gabadhan waxay rabtaa nina in la yiraahdo meherkaagii ku dhashay, nina la yiraahdo asagaa dhalay. Un muhiimadda waxa waa ninkii dhalay un bay rabtaa iyada.
Laakiin hadday waxay tiri maxkamaddu qarash uma hayo, hadduu Daahir ka caawiyo wax maxkamadda qarashkeeda ka waran, waa meesha ugu fiican. Maxaa loo qayla? Waxay tiri hadday anu cunuga haddii lii xukmin lahaa uma hayay tiri, maxkamadda qarash baa u baahanta, qarash ma hayo. Haddii uu la socdo uu maxkamadda u geeyo ka waran, maxkamadda qarashkeeda uu bixiyo.
Waa maqlaysaa soo maaha, Shay
Ilama hayay tiri waa laga bixiyo.
Maya culimada ku qancaya walaal, culimada ku qancaya.
Adigaa tiri waa hadday waxaa tiri maxkamadda qarash uma hayo, waa maqlayna annaga waxaan u soo falno
Hadoomahay waa run, laakiinse maxkamadda
haddii lagaa bixi ka waran, haddii lagaa bixi ka waran qarashka oo cunugaa loo
maxkamadii maxkamadu wey maxkamadan waa saarnaa walaal, lama garan.
Hadda maxkamaddu waa labo mid diiniyan baa hadda aaday, cunuga diiniyan buu u baahan yahay, anagu mataqaana wadaadda ma
Diiniyan inay u dirto muxuu maxkamad u yahay meesha u soo furtay? Haa.
Ma waxay axkaamta waaweynta abaa, axkaamta waaweynta.
Kaanta weyn asagaa diinta u dirayo haddii baa loo soo jarayaa.
Aniga
Muqdishaa laga soo tuuraya, halkaasay ku maraysaa.
Jose, aniga waxaa la taagana hadduu Daahir Calisu u dira ka waran, uu mataqaana kiisa gacanta ku qabto, ma fahmaysaa?
Haa, saas waayba iyada waxay rabta waaba intaasba.
Anaa jalaqweeq la sameeyo oo cunuga ka dhalay, laakiin meher xaal uguma dhalin. Hay.
Okay, hal su'aal weydi, hal su'aal weydi.
Waa uga dhashay qasab aan leenaha marka.
Maya, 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 hal su'aal weydi. Muxuu ka wadaa meel xaalam ugu dhalay? Ma wuxuu ogaa inay cududu u dhammaanin?
Wuxuu dhahay naagtan idoo hal bil kaliya furan ay ii qarisay oo i tiri imeherso, waa soo cuddo dhammaystay. Markaan
Imeherso.
Kadibna waxaa ogaaday naagtan inaysan cuddo dhammaysan afkeeda.
Ayaana
Ninka fiiri kadib hadduu ogaaday meher caadi waa meher xalaal ku dhashay.
ayaana isug.
Ani noocaas oo kale
Hal mar isug, hal mar isug, ayaana isug, ayaana isug. Daahirow, hadduu leeyahay waa ii qarisay ma ogeen, iyo hadduu leeyahay waan ogaa, labay kala tahay. Hadday u qarisay wixiisu waa u xalaal, ilmihiisuusa xaaraantayn, dembigu ma laha asaga. Muxuu isku marka.
Aniga maba rabo waa ka niid dhowr ani naagtaas iyo cunugeeda waa ka niid jawdha.
Ma cunug mar weliba asagaa dhalay, xerigiisuna ku dhashay, laakiin hata hadduu dhacdaa ka maro.
Wuxuu yiri ninka horaa
Ninka u naseexay, fiiri Daahir, hal mid samaynayo, ninka u naseexay.
Wuxuu dhahaa mataqaanaa culimada ha la weydiiyo.
Ninkii horaa fariida, ninkii horaa ka jilicsan, ninkii horaa nin rageeda, ninkii horaa la siinayaa ilmaha.
Fiiri, ninka hore hadduu kaa
Ninkii horaa ninkii horaa kaa jilicsan,
Ma ilmahan ilmaha aabuu leeyahay, cid lama siihayo ilmaha aabuu leeyahay.
Ninkii horaa fariida, nin rageed waa kaasaa la siinaya, waa
Abay ayaan
Ayaana
abay
noqon marsan.
ayaana Ayaanay adigu waa indha adag tahay, ayaanay adigu waa indha adag tahay.
ilmahan aabbuu leeyahay, aabbo aabbuu leeyahay ilmahan ilmahan aabbuu leeyahay ilmahan.
Maxkamadda jawaalaha xukunkaa wadataa miya?
Ee waxaan ilmaha tahay jalqoraq baa la
Indha adag ka jooji.
Daahir,
sameeyey, waxa ku haya kaban
Daahir, may maqashaa?
Ilaa ilmaha alaab qofka aa ka soo qaada qof kale aad siinaysa maaha, dee saasaa ka dhigi, saasaa ka dhigi, saasaa ka dhigi.
Okay.
Daahir, mid
Hata asaga muxuu ku hadlay?
keliyaan ku weydiinaa, dhegeyso.
Jalqoraq baa la sameeyey, maxay tahay?
Sug walaalay, fiiri Daahir, dhegeyso.
Maya, wixii waa xanaaqsan, nin xanaaqsan waa abay, ninka waa masiirsaya, maseer wax la yidhaaha jiro.
Wuu maseersan yahaa.
Ninka ninkan markuu ku leeyahay jalawalaqa baan ku dhalay, markuu leeyahay ma gabadhan anoo aan guursan oo aan xaaskayga ahayn baan cidlo kula sinaystay buuna leeyahay, mise meher baa laygu qiyaamo, gadaal baa laga qiyaamo una leeyahay?
Marka faham. Ninka gabadha uu mehersaday.
Wuxuu dhahay dhegeyso, dhegeyso. Wuxuu dhahay shareecada islaamku waxay ka qabto aan diyaar u ah, diinan looma baahno dhahay.
Good, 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 waaba intaas de waxaan ka hadlayno intaas maaha.
Bravo عليك, nin fiican waa, nin fiican waa.
Wuxuu dhahay shareecada ha ku qanacda, maxkamadda heelo tagtou dhahay, ayada oo wuxuu yidhi qiran.
Oo aan isbedelayn in ayadoo og ay baahi ii gashay oo ii qarisay meher iyadoo aan cuddo dhammaysan oon meheriyey, diinta waxay ka qabtaa hayla martuu dhaha.
Baasha waa sii adkey hooyaa laakiin.
Hadda Daahir raggaas oo ma saxsana marka.
Waaba intaan rabno dee Soomaa intaasaan rabnaaba.
Ninka waa saxan yahay laakiin baasha
Arrintaa maxkamadda tagto waa lagu xukumaa, ogow, anaa kuu sheegayo.
Haa, baasha wuu sii adkey, ninka adkeynaya baasha.
Khataraad ku gelay.
Daahiro, hadda shiikh maa wacdi, hadda shiikh maa wacdi.
Shiikhaana kala saaraya.
Weydiis. Haddaan maxkamad joognaaba.
Hadda waa la ogolyahay laakiin maxkamadda.
Daahiro mid ku dheh, Daahiro mid ku dheh, maxkamadda waa islaamiya, ma aha inay
Waajib weeye, iyadana saxa u tahay diinta islaamka.
nin wax Bartayo.
Iyada loo naseexanaya.
Aniga hadda ku dhahaya diiniyan diinta islaamka qof Soomaaliya dil ma lagu xukumi karo, wadankeena wadan nabadda ma aha, mana la samayn karo.
Dil fiiri.
Hadda anaa ku dhahaya qof dil
Fiiri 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 fiiri.
Nin wax bartay xagee
laguma xukumi karaba.
Say no more, say no more, say no more.
igala dirirsan yahay, xagee igala dirirsan walaal?
Sug sug. Say no more. Inaad kulama dirsin xaqa ka hadlayaa.
Dee see u hadlaysaa marka?
Ee inaad maxkamadda islaamka inaad tagto maxaa ku diiday?
Dibaa u kulushay sideed walaal.
Maya, maxkamadda islaamka inagu dad islaam nahay.
Aniga maya,
Naag gaangistara waa.
Yahow,
Dee ilaa yaqaan.
nin wax bartay nin wax barto hal su'aal.
nin wax barto horta gabadha waxaad ku socotid aniga waxaan u arkaa qabiil iyo ficil ahaan iyo waxaad ku difaacaysid I don't know.
Wallahi inaan reer qabiil iyo waxaas qabiil hawsheeda ma aha inaad haddana qabiil fiiri soo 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 idinku mutubaraac bay wadaan.
Qodobka koowaad. Qodobka labaad, gabadhaani gabar sinaysatana ma ahan. Idhegeyso hadalkaa kuusoo kufiye, aan kuusoo kufiyo. Sinada aayad qur'aana ku soo tagto, walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wasaa sabiilu layr. Gabadhaani ma sinaysan, laba dhiig baa ku dhacay, cuddadaadi waa dhammaysatay istiri, nin bay mehersato, meher xalaala ku mehersataniyo ubadkaasuu Ilaahay ka siiyey.
Okay okay, waa ka baxday, waa ka baxday hadalkii dhib.
Bal meesha ku sinaysatay bal noo keen, bal adigu shuhuudda ku ahayd.
Aan okay, anaa kuu sheegaya, okay, anaa kuu sheegaya, dhegeyso, dhagahaaga fur, wataciyaha udunun waaciya, Ilaahay baa yidhi dhegihii waansan baa waanada qaata. Halkaa markay soo koraysay oo hadalka bilaabaysay anigu waa saaraa. Su'aasha uu Daahir weydiiyey maxay ahayd? Ma ogeyd gabadha muslimadda in saddex dhiig ay ku dhacdo? Haabay tiri, waan ogaa. Maxaa u samaysay buu yidhi. Markaasay tiri waxa ii geysay duruuf. Waa ogaa bay tiri, hadalka u fiirsaya, waan ogaa in gabadha muslimadda ah ee markii ay ciddad baxayso saddex dhiig inay tirsato, waa ogaa bay tiri, laakiin duruuf baa ii goysay. Sina maaha miya marka? Adigu maqiil baa u samaynaysaa qofku waxa uusan oran dumarnimadu.
Nin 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 nin
Fiiri,
Feere
nin wax barto
say
feere, wax yar wax yar
hal mar
no more, aan dhamayo, aan
wax yar in adeero.
hal mar hal mar ida
dhamayo,
Say no more, wax yar.
hal mar kinga maakhiro hal su'aal aan weydiinaa.
aan dhamayo dee, aan dhamayo.
Intaana ugu daraya, wuxuu yidhi maqiil baad u samaynaysaa, ma meher bay mar la rabtay inay la sinaysato?
Sugde, sugde, hadalkaan dhamayo dee,
Maxaa meher u geeyey?
hadalkaan dhamayo, hadalkaan dhamayo, soo soo
Maya, maxaa meher u geeyey? Hadday sina rabto tiilkeed ayadaa iskale, ninkay rabtay siinaysaa.
ee iyadaa iskale dhegeysadii horta hadalka bal ka baxa, hadalka hadalka aan dhamayo, hadalka aan dhamayo, muudgala horta.
Ma mehersan lahayd marka? Aawi sinada marka? Sinada intee noogu taalaa marka? Nolol dhaadhicinayo.
Fiiriya, fiiri, adigu wixii dumarlaannimo ah iyo tuubaraaca waa meesheeda soy soy, laakiin wixii xaqa waa xaq, walow kaana murah murah hadduu ka kharaaraya waa la sheegayaa. War gabadhan hadday dhul Islaam bay joogtaa, dhul Soomaaliyeed bay joogtaa, wixii maxkamad iyo cadaalada niyow maxkamadda ha ka raadsato, culimada ha weydiiso, halka ha tagto. Wixii kaloo soomaalinimo ah oo gabadhan lagu garab istaagayo niyow anna uma diidi kara de cid kale uma diidi
War adiga maan adeer mustaqbal fiican kuu samayno, waxaan maa kor uga baxay dhiiqada adaa gashee, maxiskaa la'da maa kor uga baxay dhiiqadan waa ku jirtaa dhiiqadaani.
Nin wax bar, nin wax barto. Maya, Daahir, dhegeyso.
Ee idinkaa soo celcelinaya maa ka baxdan.
Hal su'aalaan weydiin lahaa. Nin wax bartay laba wax buu isku qaldaya. Annagu gabadhan ama ha sinaysato ama waxay doonto ha samaysato, mawduucaa nooma yaal. Keliya waxaan ka doodaynaa ilmahan wacal ma yahay iyo may iyo haa, waa yes or no.
Ee ilmaha maxkamadda may geyso, maxkamadda may geyso.
War gabadhan dacwadeeda iyo waxay qarisay iyo khiyaanaday samaysay iyada u taallaa iyo waqtiga la geynayo.
Adiga iska aamus, nin wax bartay iska aamus.
Ninkan dhahaya ilmaha ma dhalin, ilmaha ma wacalbaa mise ninkanaa dhalay? Ninkan muu ogeyn isagu inay gabadha khiyaanaynayso? Xaas ahaan buu guursaday, ma garat?
Maya, idinkoo fiiri kinga maaqriyow inaadeer wixii fiiri wixii haddii daraamo laga dhigaayo, fiiri kinga maaqriyow, wixii haddii daraamo laga dhigaayo, tubaraac laga dhigaayo,
Taas annagu waxaan ka hadlaynay kama hadlayno gabadhan waxbay khiyaanaysay iyo hadhow diintu waxay ka qabto kama hadlayno annaga taas.
Nin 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 wax barto, nin wax barto, anagoo drama aan hal mar halkiisa waa ku dhegeysa, hal mar is dhegeyso.
caawa dhan baa la wadi karaa wixii idinku haddii fiiri. Say no more.
Warniyahow, maxkamadda aad ku cararayso maxkamad Soomaali kama jirto, maxkamad islaamna kama jirto. Aniga waxaan ku idhi culummada diinta taqaano oo aana maxkamadda joogin oo aan shaqo ku lahaynoo wax xukmin kara ha loo geeyo. Waxaana daliil kugu ah kan ugu dambeeyey Puntland gabdhaha kufsaday. Hadday diin jirto, Ilaahay wuxuu yidhi an yuqataluu oo yusallabuu oo tuqadaca aydiihim waarjuluhum min khilaafin oo yunfuu min alardi. Markaasaa waxaa lagu xukuma 25 sano. Dembigii baa ku caddaaday. Maxaa loo sameey waay? Asoo nool oo taagan gacmaha maxaa loogu jira waay? Maxaa qoorta loogu jira waay? Maxaa loo toogan waay? Waxaa la yidhi dembigii waa ku caddaaday, asagana waa qirtay. Maxaa loo oofin waaye? Ilaahay wuxuu yidhi dariiqaadicu dariiqa iyo kan gabdhaha kufsada waxaa sameeya ayagoo taagan oo nool nool gacmaha laga jaro ilaa ay ka dhintaan qoorta laga jaro.
Qaabdaraha loo dilo, ayu qatalo oo yusallabu laguma samayn. Markii xukunka ilaalinaysa waayo war anaan waxaan taaganahay gabadha culummada hal mar isug, hal mar isug, hal mar isug, hal mar isug.
Okay, fiiri, aan kaaga jawaabay fiiri, dhamay hadalka, dhamay aan kaaga jawaabay.
Maxkamadda hal mar waa soo gabagabaynayaa. Maxkamadda aad la cararayso Soomaaliya xukun diiniyan kama jiro niyo oo sax ah. Ana waxaan qabaa culummada wax baratay oo aan maxkamadda weyn ahayn oo laakiin culummo ah, gabadha ha loo geeyo, cunugaasi xukunkiisa halkaa ha ka baxo. Arrinta kale soo maaha oo waxa zinadii waxa ay ku dhacday waagay Soomaaliya nabad noqota ha la gaaraniyo, annagaa kala fadhine, markaasaa la xukumin karaa. Qaadi Soomaaliya ka jira ma jiro. Waa intaas warka.
Okay, fiiri, ninka hadda dhegeyso.
Daahir Sheekh Abudalxa ma ku wacaa? Sheekh Abudalxa ma ku wacaa Daahir?
Ka bax, ka bax, ka bax marka hadal ka bax niyow.
Daahir ma maqle? Daahir ma maqle? Abudalxa ma ku wacaa Daahir?
Wareedha Abudalxa aan Bashiiq baa ay dhegeyso dhegeyso marow.
Telefonka leeyahay.
Fiiri, soo isug saaxiib. Fiiri, fiiri, ninka hadda aad sheegayso waa la xukumay, maxkamad baana xukuntay niyahow. Aniguna isagii ma ahi. Qofku wax uusan qiraal ku ahayn laguma xukuma diinta islaamka niyahow. Wax uusan qiraal ku ahayn meeshaa ka keenta anigu garan maayo. Qofku wax uusan dhegeyso dee.
Wada aniga waxaan kaala hadlay xukunka ma sax baa?
Hadalku waa ka baxday. Bal muudgal dee, adigu ha qiiroonayniyo masuufi baa taorta adigu see wax kaa yihiin muudgal. Qofku wax uusan qiraal ka ahayn, qofka marka uusan ilaahay uu leeyahay qofkan daldala oo waxa weeye salbiya, oo qofka markii wixii qiraal uu ku yahay oo uu taagan yahay anigu waa sameeyey, aye waa xaqa waa laga oofinayaa. Laakiin qofku wuxuusan qiraal ku ahayn dee maxkamaddu si kale ula macaamishaa. Taas waa taa. Dhulkuna waa dhul islaam weeye walaale. Ma aha adigu haddaa ka timi meel bilaa maxkamada, dad islaama meesha jooga oo wax ayna diintu badnayn, qofka waxa weeye lagula kici maayo oo fal aan qur-aanka ku ool ama axaadiista ku ool lagula kici maayo meesha. No, marka intaa waxaan iyo daraamadan iyo maalayacniga intaa iska dayno, gabadhu hadday maxkamad rabto maxkamadaha islaamka iyo dhulka ha tagto. Wixii kaloo soomaalinimo adee dadka soomaalida waxay siinayaan anigu kama hortaagniyo.
Niyow, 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 fiiri niyow, indha adeeg iyo qabiil difaac ma taagna, diin bay taagan tahay.
Maxaa hadalka loo wadwadaya caawdhan?
Dhegeyso. Ninka hadduusan qiraal dhegeyso, dhegeyso niyow, diin waxba kama wada.
Ama diin baa naga badisaa marka adigu.
Dhegeyso, qofka hadduusan qiraal lahayn walaalo, hadalkiida hadalka hadalkiida hadal war hadalkiida niyow, hadalkiida qaylin.
Nin suufiya baa tahay oo meelaha nin iska siigayso annagaa na wareerin. Diinna ma taqaanide.
Qabiil baad difaacaysaa niyow, anigu diin baan difaacaya, labaan kala nahay. Aniga qabiil waxba nagama gelin.
War qabiil haddaad difaacan, anigu qabiil baa, aduma qabiil baa tahay.
Waa hadda muudgal hadal leh waayahay, muudgal diintu qabiil laguma difaace niyow. Midaan ku sheega, dhegeyso. Hadday maxkamadda waxaa nooca maxkamadda haddaysan mataqaana qiraal aysan xukumayn oo waxba aysan ahayn, Puntland wax ka jira maxkamad maaha miya? Aayad baan kuu sheegnay, waxaa taaganta suufi baa tahay. Waraa ninka haddii lagu qiray oo mataqaanaa oo laleeyahay wuu ku caddaaday dembigii oo halkaasuu joogaa laleeyahay, maxaa loo xukmin waayo? Halkaasaad ku caddaynaysaa maxkamadiinu iyo maxkamadda Soomaaliya oo dhan inaysan waxba ka jirinba. Maxaa yeelay ayagaa dhahay ninkii wixii waa lagu caddeeyey asagoo taagan, asagana waa taagan. Haddaan kuu shidi karaa. Ma haddii lagu caddeeyey aayadda qodobka maxaa lagu caddeyn waaya? Ayu qatalo yusalbu maxaa loo samayn waayo? Halkaasa waxaad ka arkaysaa inaadan waxaad mataqaana qabiil difaacayso.
Soo dhow, soo dhow.
Warnimo naga daa waxaan maxkamadda ayaa sheegi waxaa rabtaa gabadha in la dejiyo.
Waayahay, muudgal marka, muudgal. Inaad yar fiiri, diin baa kaa badiyaa diinta in fiiri iisug soo sey.
Soomaali boy igu soo bedel. Asheeyow sigaan soo qabanaye.
Diin in lagu filan, diin in lagu filan ilaahay waana baray. Diinta iyo qur'aankana adiga kuu daba fadhiisan mayno. Aduu nin iska suufiya baa tahay, anigu nin suufiya anigu kaa aaminsanahayba. Qur'aankana hadda aad daliishanayso walaalle, qur'aanku sida adigu aad ka dhiganayso maaha, waa siduu ilaahay yidhi. Maxkamadduna shuruudo iyo axka dhegeyso walaalle.
Aayadda noo fasir, aayadda noo fasir, aayadda noo fasir.
Hadha bal muudgal niyow.
Arwakaas aayadda bilaa firi, aayadda bilaawgeeda kas dhexdaa ka soo qabtay haddaad diin taqaano.
Niyow bal yaa ilaahay yaqaan.
Bilaaw ka soo bilow, ka soo bilow.
Inaad bal muudgal waa yahay.
Warnimo meesha qabiilna ku difaacan, diin difaac.
Okay, fadhi ku dirka, fadhi ku dirka iga daaya.
War hedha bal muudgal nin qofkan suufiga iska ooyaya waa maxay?
Fadhi ku dirka iga daaya.
Soo dhawow.
Okay, may maqlay adiga adeer?
Nin wax bartay iyo saynomaro u kaadiyo ilmaadareelaha isku jawaabin inay go'aanka laga gaaray.
Okay, dhegeysta, warka waa soo gebagabeeyey. Diinta waxay ka qabto maxkamadda ballanta kaaga samaynaya Mudug Gaalkacyo, maxkamadda waa tegaysa idinka reer Mahad. Diinta waxay ku qabto aa ku kala bixaysiin.
Allah yaciisa, Allah yaciisa.
Soo intaa marib.
Abti, abti, ninkan wuu dhuudhuuntaa, ma adaa keenaya?
Anaa keenaya, anaa ga rabtaa. Adeeradiisoo dhamaa aqooday.
Haa.
Diinta waxay ka qabtay, Daahir, soo adiga noo caddeeyey markii horeba.
Waa hadda yeeli mayse. Ani waxaan ku dhihi lahaa fiiri, adiga hadda qolka Daardiin makaala degta Nicimo Joker hadhe.
Haa.
Nicimo Joker ma haysaa sheekada taariikhda? Ma ogta, mala socotaa wax dhibka ku dhacay yeer gaari TV bay ka sheegtay wixii ku dhacay, TV-ga Fox News ay ka sheegtay.
May.
Anigoo dee daarow.
Haddana way nooshahay, haddana way nooshahay.
Fiiri, fiiri niyo, wixii cay iyo aflagaadaa dee inaad yar meesha aflagaada u furan miya?
Oradii munagalne caadi maana waxaan ka sheegaynaa true story.
Oo nicimana uu inay anagu imaanay aniga ninka.
War fiiri, fiiri.
Cayda maxay tahay sheegaysaa? Cayd muxuu yahay? Maxaa cay
Waa xiranta.
Maxaa Duca Joker maxaa meesha keenay tankiiskeeda? Maxaa hadda maxaa iska galay?
Nicimo Joker ciidaa kala degtay, ayadaa tiri $3,000 kusiyaa deg oo qolkala degtay.
Dee $3,000 haddii ay siin weydo dadka hadda mauga qaadnaa? Soomaali mauga qaadnaa?
Dhegeysa adiga horta, adiga gal muudniyow gabadhaan la sheekaysa. Aniga maanta dhan ku dhegeysan muudaan kuu galay anoo maamulaya maxkamaddii. Adi xaa ku dhibay? Dhegeyso, Nicimo Joker Fox News inta fadhiistay tiri safaa laga galay, wax ka halaabana male, way joogtaa, way noosha.
Waxaan kugu talan lahaa hadalkaas iga qaado. Hadalkaas iga qaado. Waxaan kugu talan lahaa nin waayi maysidi ilmahaada korso, waxna aan kuu aruurino.
Wax see abti?
Lacagna xoogaa aan dadka kaga aruurino, shaqayr ku abuuro, ilmahaada korso. Ceeb aan Nicimo Joker ku dhicin kugu dhici mayso, ceeb aan naaga badan Soomaaliya ku dhicin kugu dhici mayso. Ilaahay baa waxbay ka qarsoonayn. Qur-aankana baro, ee kitaabkan Allana qaado, ee tusbiixso, Ilaahay isku xir. Marka culays ku soo fuuro, Ilaahay isku xiraa, Ilaahay isku xir. Haddana dhib kale ha sii gelin, riski kale ha sii gelin. Saasaan aniga qabaa, saasaana ku fiicnaan doonto. Haddii kaleento ciddaan Majeerteen leedahay munaafaqad mira waa.
Hadda ilmahayga maxaa u talaabtiyo?
Ilmahaaga maxaa u talaadaa? Jarqolaq samaysee. Maraa lagu sheegay, maraa lagu sheegay, inta been lagu sheegaa.
Kuwa kaleba bilaa aabaa korsataaye, kuwa kale ku darkana. Kuwa kale
Aabe kuwa kale walaal kuwiinay.
Aabaha fiiri, qofkaba aaba kama
Dadku waxay ku dhahaan wax mataagil ilmahaaga aabba la'aan ma ilmahaaga aabbay leeyihiin.
hal Maraysi, hal maraysi, idhegey, hal maraysi. Soomaali runta iskuma sheegtee. Kuwa hadda dhasha bilaa aaba maxay dhaamaan? Wecel maxay dhaamaan? Aabihii ma lacag buu kugu siiyaa? Miyuu kugu biilaa? Wuu soo raadsadaa? Kuwa hadda haysatid raaciyo ku dar, korso.
Maya.
May maqlaysaa Daahir Cabdulle?
Markay ayakaa soo raadsanaya wecelkaba aaba waa leeyahay.
Ii kaadi kuwii shay wax walaal. Daahir, may maqlaysaa adeer?
Haa.
Hadalka niyo waa dhammaysay, Sharaf hadalka waa ku dhammaysay. Ninkaasi waxa weye maxkamadda ha tago, gabadhaana wax u qaban karto u qabo.
Laakiin hadhow adaa lagugu dhegaa maxkamadda.
Haddii ceeb loo dhimanayana tusaalaheedii waa noo sheegay.
Lagu yeeri doonaa ogow.
Haa, waa intaa bis hore.
Fiiri, ninka la yidhaahdo Daar Cali Sow, go'aanka waa qaadatay.
4 saac taxana oo marna gabadha, wabillahi tawfiiq.
Gabadhaan ceebta dumarka Soomaaliyeed bay la qabtaa, dhegeyso.
Haa, haddii ceebtaan dumarkaa Soomaalida la qabtaa waaba intaaba dina.
dadkaasay la qabtaa.
Naga badanaa jira wax
Ee wixii aad u aruurin kartid.
Geedi, Xasan Geediya u degaya hal mar sug.
Wixii aad u aruurin kartid iyo wixii nolosheeda ay ku maarayn lahayd falankeeda hadda gal, ceebtaas dadkeeday la qabtaa.
Gabadhan qalbiyan u aaminto ayaan qalbiyan aamin ilmahaagan is wacal lahayn aabbay leeyihiin.
Gaalkacyo waxaa jooga mataqaan naaga badan oo waxaa jooga qabiil kasta leh oo niman haydaha u shaqeeya ay ka duteen fiidiyoyo oo ilmo wacalaakooda dhaleen oo wada ooyaya oo qarsanaya ceebtoodii oo la wada ogyahay oo isbaqiiqaya.
Xagga aada
Daahiro, waa ku salaamay.
Oo naqaano hebel iyo hebel, ree Mahadoo, ree Xisiyo, ree Qalafoo, ree Aadan oo naqaanaa jiro oo intii lasoo wada xiriiray. Waxaan ku yidhi wixii naxariis.
Maxkamadda waa idin salaamay. Arrintan dhiyo habeen dhexdaasaa la galay. Gabadhan dhaqaalay u baahan tahay, dhaqaalaha loo ururiyo.
Haa, ani saasaan ku dhahay.
Waxa la iskugu dardaro, ilmaheedana ha korsato.
Haa, ana saasaan ku dhahay. Maxay waxaan kale wax ma ka soo baxay, laakiin ninka waa kuu waxeeyey, adeerkii xitaa waa la xiriiray. Haddaa rabto maxkamadda kuu keeni karaa, waanu ku dhegaysana.
Haa.
Laakiin waxaan ogahay wax ka soo baxay ma leh. Midda kale,
Wax ka soo baxa maxkamadda haddii la tagana, maxkamadda haddii la geeyana, si kale wax u xukumi doontaa ee ogow, haddeer dadkaa ha lagu dhex galo.
Daahir, horta meesha waxaa jira mataqaanaa, gabadha maal adduunye iyo hunguri la cuno waxay ka jeceshahay inay ku laab qabado ilmaheedii ay meel yeeshaan. Annagana waxaan ka hadlaynaa wax dab lagu shubo.
Naagtan reer Biciidyahan baa ilma ka dhalay, wax kuma siiyaan. Reer Cabdullah ilma ka dhalay, waxba kuma siiyaan. Ilmihii bay la daala dhacaysaa, maxay ku siiyaan? Kan hadda kan dambe iskaba dhaaf. Ma gabadha mise waa wiil horta wax?
Waa gabar abti.
Gabadhan iskaba dah, jidii jaha kale leeda. Laakiin niyo kuwii hore ay aabbahood ogolaayeen oo aabbaheed ka biciidyahanka miyaa lacag leh mise ka reer Cabdullah lacag leh?
Ilaahay baa xagga nagu xelay kuway hadda haysatay iyo gabadhu waxba isma dhaamaan, Daahir.
Kuwii reer Cabdullah, Reer Cabdiweligaas soo mataqaana Cabdiweligaas?
Hal mar Soomaali.
Haa, waa la garanayaa.
Qolada Cabdiweligaas
Daahiro, mid samay marka. Daahirow, fiiri, ficil khayr ka shaqey. Ninka daabal hadlaysid waxaa ku tiraahdaa gabadhaan si xalaal ah in hadda loo xalaaleeyo ma ogolyahay isku laabtaan?
Ma rabo dhaa, ma rabo dhaa jala.
War Daahirow.
Bal xal raadiya, xarfaani waa wareerna wallahi.
Joojin bay u baahan tahay. Hadda ka horna waxbaa loo ballan qaaday, muhiimaddana waa dhaqaale.
Naagta way iga weyn tahaba.
Okay, markuu aroosayay markaas ma ka weyneyn miya markaas?
Har kaamirada fura dheh, soo galo, kaamirada fura dheh.
Niyo Daahirow, niyo Daahir, niyo Daahir, ma dhegaysane inaan kuu nacamleyno ma rabno. Niyo ninka dhanoo maxkamadda haystaa taa inaan ninka la safan tahay oo gabadha aa ku tumanaysaan. Daahir, u jeedaa waxaa leedahay naagtu waa iga weyna. Sariirta markuu la jiifo muxuu weynanka u sheegi waaye? Ma markay u
28 sanaa jira.
Karow.
Daahirow.
Aniga wuxuu igu yidhi basa sheegaya, aniga qofna ma haysto.
Daahirow, maya abti, ninka hoos u hadal.
Ninka waa kana hoosa fadhiyaa.
Daahir, hoos ula hadal.
Fiiri.
Isku celi.
Marxalada fanaa fiiri, suga suga suga. Waa kana sawir.
Kaamirada u furan ka fiiri.
Waa kaa sawirka ujeedin.
Ee waa sawir hore weeye, kan sawir hore weeye walaal.
Waa sawir hore laakiin.
Daahir, gabadha laftirkeeda, wallahi gabadha laftirkeeda Daahir, gabadhan waa yartaa wallahi.
Hadda intaa soo gal tiraahdo kaamirada
Ayaa ii kaadi inaan walaagshay inaan hadlaan raba. Ayaa walaal ma maqlaysaa aniga?
Ah.
Ina adeer Daahir wuxuu ku yidhi fahan, maxkamadaa lagugu dirayaa, hawshaadana anaa dhammaynaya, qof kale oo aad reerihiinana u tegi maysid, halkan saa u saaran tahay waa berrina u saarnaanaysaa.
Okay, horta arrin baan rabaa inaan ka weydiisto.
Haa.
Ay joogtiin gabdhaha dhibka adoo kale ku dhaca maxay sameeyaan? Bal iiga sheekay horta, maxay sameeyaan inta akhbaar ka hayso?
Aniga abti ilaahay.
Gabdhaha dhibkaa oo kale ku dhacay oo Gaalkacyo jooga oo ilmaha lagu inkiro maxay sameeyaan?
Anaa amaba arag qof ilma lagu inkira aniga oo.
Dhibka Soomaaliya Waaba hadlinba, tan waaba roon tahay, waaba hadlaysaaye, kuwaaba hadlinba.
Daahir, annaga kuu sheegayna waxa lagu sameeyey. Daahir, Annaga ku naqaan waxa lagu sameeyey liic baryow, anaa aqaana waxa lagu sameeyey. Waxa la yidhaha waa ina hebel hebel awoogeeda loogu abtiriyaa, dadku lana nool yahay, waana la koriyaa niyo, dhibaatana kuma qabaan.
Tan marka reer Xirsiga iyadu ma laangaaba, ma qabiil ma lihidni adu, may kugu qaataan wiilasha reer Xirsi? Ma mid ku yidhaahda anaa xitaa walaalkaa baa loogu abtiri karaa, soo mogi?
Abti nin damba ma rabo noocaasoo kale weeye nin oo dhan.
Xataa ajir ka helaa wallahi.
Maxaa kaa qaldan Daahirow, gabadha horta waxa isku fahmi lahaa Daahir, ma taqaan warqadii nikaaxay wadataa.
Caan jiro oo waalidka loogu
Ninka dambe markay guursanaysay warqadii nikaaxa iyo sheekhyaashii wadataa. Annagana waxaa leenahay cunugii waa wacal, ayadana nikaaxii iyo warqadii iyo xilligii teemkii ag taagan.
Wallaahi waxaa maanta oo dhan Daahirow ka hadlaysay.
Naagta leefleef bay bilowday.
Horta Daahirow, garan maayo horta anoo weyn baa walacay oo 50 jir, oo 50 jirka walac waa ka duwan yahay kan kale.
Kow.
Oo garan maayo kowdhe.
Kow.
Kolley toddobay ku walacaan, anigu 7 bilood baan ku walacay oo kaa fahmi maayo, laakiin saddex baa kuu doorle, Daahirow. Horta gabadha waa kuu timid, waa gabadha walaasheen ah, duruuftuna kulama dhalan. Inaad gabadhaa caawiso oo maxkamadda inaad ka bixiso ama DNA ka bixiso, waxa ay kugu timid uga gargaar. Laakiinse dee ninkiiba hadduu joogo, horta ilmo kuma toli kartid ninkii. Inay iska korsatay gabadheedaa yaroo Ilaahay ku astira iska korsato, waxaad u tari kartaan aad u tarto.
Sharciga hadduu siinaya midkii hore, ani kii horaaba la rabaa walaale, kii horaa nin ragaa oo nin fiican.
Adu gabadhaada marka maxaad dhexdhex ugu dili laba nin dhexdooda? Labada ninba dhiig DNA laga qaado may ogol yihiin marka?
Horta kan Maxamed Cumar ma ogola, kana wuba dhuudhuuntaabase waa ciyaal suuq.
Daahir, Daahir oo gabadha anu waxaan ku odhan lahaa caawi.
Wuu ooynayaaba, ooyin, wuu ooynayaaba, way qiyaantay, qalbiga iga jibisay, naa ka dambaysa mar uu leeyahay, wuu ooyayaaba.
Dee way gar waxaad ku tiraa waa walaashahay, garbixiyo noqo, garbixiyo noqo dheh.
Wuu ooyayaa ninka.
Car soo saar ragga.
War hadda Calisow, ma naga waalaysaa? Ninka oynaya keen meesha noo soo saar.
Garbixiyo noqo dhe, Daahirow. Ninka waxaad tiraa garbixiyo noqo oo gabadhan walaashaa qanci dhe.
7 beri uu gabadhaa, 7 beri markay la joogto war toddoba.
Ma guursanaayo kuleeyahay maalin walba Gaalkacyo dada xabad wiiftaa iskaga dhacdaa ma anagu been noo sheega.
Daahiro, annagoo dhan hadda waana wareysatay, bal adna go'aan gaar aan ku dhegeysanay.
Haa, go'aan gaadh.
Maya, go'aanka go'aanka Daahir aa ku
Anigu waxaan ku
Go'aan khayr leh, go'aan khayr leh oo gabadha
Daahir oo dhegeyso. Daahir go'aan waaba gaarayba.
Aniga run baan iska sheegaa, aniga run baan iska sheegaa, Ilaahay baan ka baqaa mise idinkaan idin warrabaa waxa qalbiga ku jira ma sheegaa.
Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, cadaalad.
Intaadan waxa qalbigaaga ku jira aad noo sheegin.
Ilaahay ka baq. Soomaalida hoos waa fadhidaa, way ku dhegeysanaysaa maxkamadda waa lagu sida
Ilaahay haddaan ka baqo, naago badan oo Soomaaliyeed ayaa waxaan sameeyey jalaqwalaqdaan sameeyey oo ilmaha iska haysta oo ilmahooda korsada.
Tuur.
Haddaa Ilaahay ka baqo, naagtan Biciidyahan iyo reer Cabdullahi ilma ka soo dhalay weligood wax kuma siin. Waa taa ila meexanaabaysay baahida u geysay inay reer Mahad u gasho. Haddaa Ilaahay ka baqo, naagtan waa naag Maxamuud Saleebaana, naag Maxamuud Saleebaana weeye, wayna og tahay xaaladaha jira iyo siday wax yihiin iyo dhaqanka Maxamuud Saleebaan way taqaanaa. Aniga waxaan qabaa gabadhaas inaysan ana afar biri ceeb, waxaa la yidhi ceeb waa 4 maalmo afmaroojis, inaa 4 maalmo kadib wax la dhihin naago badanoo adiga kula midaa jiro jarawaan inta sameeyey, waxaana ka daran sameeyey, adigu weliba meher a ku gashee kuma aan meher ka dhalin oo waxaa jooga Gaalkacyo abtiyaasha dowooda abtiriyey kole ba'aa ninkii tahriib buu ku dhinta layidhi yaa og tahaa jira. Dadku kuwa ha caayaano, adigu meheraaba samaysatay, ma fahamta?
Habta anugu ninkan lama rabo ilmahayga, ninka Maxamed Cumar baa siinaya saa nin rageed wuuna biilan jiray.
Shaqa abuur aan kuu samayno, lacag aan kuu aruurino.
Haa.
Aniga Maxamuud Saleebaanan ahay iyo jalaqwalaqaan nacaya isuma kaga qabatay wixiina iska qaqaata xambaarta, adiguna buuq ha gelin. Ninkaa isuuraa sida naagahana warkiisa iga dhaaf, nin suuroohay waa xishooha dhahaya nin maahe. Nin adigoo dumar inta kaamira furta isaga baqaya leef inuu soo fadhiisto wax kaaga soo siyaadi maayaan waxaas nacaskaasi.
May, ani kan ma rababa, kan kalaaba ilmahayga la rabaa.
Kan kale maku qasmaa marka Maxamed Cumar aa madaxdooda qori ku qaban karaa.
Marka wadaad wadaad soo saar, maya, wadaad meesha soo saar. Sharciga hadduu ku xukumo kan Maxamed Cumar.
Dhegeyso, kaa maxaa Cumarne, kaa maxaa Cumarne ma rabe. Daahir Cali Sow, dhegeyso. Maxkamad haddaa u dirtay intaa lacag siisay aad tiraahday maxkamad aad, gabdhahooda xukun ay ku fulin waayeen bay iyada ku fulinayaani. Waxaa samaysaa gabadhaa ilmaheeda ha haysato iyo waxna ha loo ururiyo.
Weliba reer Mahadkoodii ka adegiiday ay haddii la taga maxkamadda waxaa ogahay reer Mahad waa siyaasiyiinta Cumar Maxamuud. Ninkaasaa loo xukumaa, adiga furtaa laga haraatinaa oo wallahi waa lagaa eexanaa.
Dil bayba ku xukumayaan ayada, dhagax bayba ku dilayaan.
Laguma xukumi karaa reer Mahadgaajo.
War yaa laan dheeraysa reer Mahad reex soo Gaalkacyo
Dil. Waaba loogu inkiraa. Yaa.
qolada ka dhalatay iyo
Waxaan ognahay miyaa iska indhatiraan? Reer Mahad baa ku laandheeraysan oo weliba gun bay ka yihiin kuwaani.
Ma anaka guna.
Maya, maya, hato gabdhaha iyo tubaraaca joojiyo, Daahiro, meesha waa maxkamade.
Maya, laakiin Gaalkacyo yaa ku laandheersa? Ilaahay ku dhaarsay soo qora.
Ah, maasha waxa weeye reer Mahad iyo reer Cismaan laba qof oo wada dhashay in adeer arrinkaa dambe, Daahiro, oo naga bal maasha hawshaa naga soo afdir.
Libax
Gudoomiye maxkamadaa tahay, cadaaladda fiiri. Gabadha adoo u naxariisanaya kuu timid in adeer oo reerkeeda dhan kaaga soo goodo qolkaaga kugu timid.
Xogaa yaroo dhiigjoojina ma ku jafaa adeer aan ku sameeyo day laba arrin aan ku sameeyo.
Ah, hawsha naga sudaaminiyo nacla shaydaan ku yaal.
Hadda xogaa yar dabka aan ku shidatana aan kuu aruuriyo, ee lacag yar aad shaqo ka dhigato oo aad meel ku furtana aan kuu aruuriyo maalinta xigta. Adiguna waa ogta, Ilaahina og in reer Mahad ka taliyaan Gaalkacyo.
Dhinac waqooyi oo cid waxba ka ahayn yaa lagu
Ninkaa reer mahad abti ma ahan, reer mahad abti ma ahan. Ninkaa kaa muuqan gadaashaada saaran waa eelaay. Reer mahad hadduu yahay kaamiradu soo geli lahaa.
Marka adigan eelaayba hadda waxaad maanta dhiiqanaysa, marka anaaba adeerkii aqaan.
Iskala wareejisay.
Adeerkiisaaba dhinacaane.
Ninkaan gadaal saaran reer mahad miya hadda maanta Daahir.
Adeerkiisaa joogaba.
Daahiro, waxa dagaal kula jirta
Waa beenta, adeerkiisa ii sheego aqaanaa.
May, ree mahad baa ka laandheeraysan bay ka xanaaqday, iska daa. Ree mahad baa ka laandheeraysan bay ka xanaaqday.
Daahiro, majeerteena maanta ku dhiiqaysanaysa, ninka meesha saaran ma aha.
Wuya anaa aqaan adeerkiisa, iska dhaaf, adeerkiisa aqaanaa.
Ayaa Daaro hawsha ku soco, balaan ku dhegaysanaynaade, bal sida.
War nin aniga waa dhibtooday, nin ani dhib badiya, anigu maxaa meeshaan i keenay maxkamadan baas? Bal naagtan horta, naagtan waa naag madax adag lafteeda intay hoog
Ee abti.
Faatixooyinkeenni aan galnay soo gabagabee, Daahiro.
Ya.
Aan faatixooyinkeenni galnay soo gabagabee.
Sheekooyin aan geli lahayne aan xogaa dadkaa ku sheegto 10 daqiiqo, 15 daqiiqo ku aruuriyo, kadibna aan barnaamij sii wato.
Daahiro, dhegeyso, gabadhan horta waa gabar karti badan. Wallaahi gabadhan gabar ka reer magaalsan ama ka caqli badan inaysan jirin oo ka dabeecad badan. Waa ku shimbira waaqleynay, laakiin Daahiro waxaa ila fiican labada nin.
Naagtan waa naag yangisar adag, ma maqlaysay nin wax bartaga celis.
Haa, marka runta aan ka hadlay gabadhan.
Hadda day hadda kii nin wax bar saaxiibka ee soo waca fiir, wuxuu leeyahay deji naagta iyo samirsayga maxaa u dejiyaa?
Ya.
Wuu igu maseersan yahay kaa.
Deji ii soo qoraya.
Taa wuu igu maseersan yahay.
Daahir, dhegeysa, marka gabadhan gabdhaha Soomaaliyeed qof walba qalad wuu ka dhacaa, rag iyo dumarba qalad waa naga wada dhacaa, Ilaahay naga wada cafiyo. Laakiin waxaa la rabaa gabadhan adoona ku riixan Daarood iyo Heblaaye iyo Majeerteen iyo reer Maadi, adoo ku riixin iyo Xamed Suleymaan iyo gabadhan nimanka ka garbixi, waa inay samartaa. Hooyo waaye, samarsii saaxiib, naftu hal maray go'daa, gabadhan lama dilaayo.
Suga, codkaan dhegeystaan, sugaan mar.
Niyo gabadha haddii akoonkeeda wax kala bixi ka abaa, akoonka wax ma kala bixi kartaa ayaan?
Akoonka may walaalo.
Okay, aw soy soy soo qabso, soy soy soo qabso abaaye, gabadhan wixii loo aruurin karo loo
soo qabo iyo dhibka mar walba qof bini aadan way ku dhacdaa adduunkan lagu sheegay Ma garat may maqlaysaa ayaa walaal?
Gabadha joojina loo sameeyo. Joojinay shaxshax yarta Shaaftida yarta libaaxa iska qaad
May walaalo.
Adduunka lagu sheegaya in adeer waa daarul imtixaan.
saaxiibad.
Dad baa waxaa jira in adeer toddoba ciyaalo wicilnimo loogu dhalay aan haddana banaanka imaan. Marka in adeer hooyo karaa tahay.
Fiiri libaaxo, libaax saaxiib, weligaa ha aamin wax waca la yidhaha nin jira ma aaminsanin.
Ha. Maba jiraba dee, aab buu leeyahay kusoysay soo qabo in adeer hore u soco gabar yaraa tahay.
Soy soy kalaba Soy soy lagu aruuray.
Insha Allah waana wax walba khayr bay kugu dhammaanayaan, wabillahi tawfiiq, waa
Wax waca la yidhaha ma jiraan, ilmaha inta marka la iskaga dhigay aniga.